Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV oad naga daawanaysaan bartayda Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, waa barnaamijyadeenii aan ugu talagalnay wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, sinaanta iyo cadaaladda. Maanta waxaanu kusoo qaadanaynaa qodob muhiima oo dood ka dhacday magaalada Hargeysa oo ay ku doodayeen dhalinyaro sheegatay inay wakiil ka yihiin xusbiyo beelo ay leeyihiin oo la yidhaha xusbiga Wadani iyo xusbiga la yidhahdo Kulmiye. Taasaan kusoo qaadan doonaa haddii Allaha wadaliyo ogolaado maanta. Markaa
Ka wada hadlaynaa buugga halkaas ka dhig. Qodobaynu ka wada hadlaynaa, aynu qodobo ka wada hadalno. Mawduuc barkhad buuni, mawduuca dooda, mawduuca dooda, mawduuca doodayna, mawduuca labadiinuba hadalku idinka celiyay. Mawduuca doodayna bedelin. Mawduuca dooda waxa weeyaan bulshaa ina daawanaysa, ummad baa wax loo qabtay, masiirkoodii iyo mustaqbalkoodii nololeed baa laga hadlaya. Mustaqbalkii nololeed ee mustaqbalkii.
Soo dhawaada khiyaarta.
Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta waagnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta wadnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta wadnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta wadnaa. Dadweyne.
Nololeed bulshadaynu ka wada hadlaynaa waxaynu.
Daawadayaal, mar labaad soo dhawaada. Halkani waa Galbeed TV, barteedii Facebooka ee aan had iyo jeer naga soo gudbi jiray barnaamijyada aan ugu talagalnay shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka maxaan ku dhahaa siyaasadda daneeya, gaar ahaan gobollada waqooyi, oon maanta soo qaadan doono doodani oo dhex martay ninka la yidhahdo Cabdinaasir Buuni iyo ninka la yidhahdo Batuun ayaynu maanta yar falanqeynaynaa. Batuun iyo maxaan ku dhahaa Buuni waa laba dhalinyara oo muwaadiniina oo reer Somaliland oo dalka jooga, matala xusbiyo maxaan ku rahdaa maamulkaasi uu leeyahay Hargeysa. Anigu xusbiga waxaan u aqaanaa inuu yahay xusbi ay beele leeyihiin, laakiin dhalinyarta waxay isku absirsadeen, waxay dhahaan xusbiyaanu nahay. Labadaba waan u hablaya, waxaan leeyahay haddaad xusbiyo aad u hadlasaan way wanaagsan tahay in xusbiyo hadashaan, laakiin ma joogtaan meeshii xusbigaasi ama maxaan ku dhahaa xusbigaasi looga hadli lahaa ma joogtaan. Waxay ka hadleen 3 sannadood oo xusbigaasi ama Muuse Biixi Cabdi ninka la yidhahdo hogaamiyaha halkaasi jooga oo xukunka hayay, waxyaabihii qabsoomay, wixii lagu ololeeyey markuu Muuse meesha imanayey, wixii lagu ololeynayey ma qabsoomeen, maxaa qabsoomay, maxaa isbedelay, ma la suuliyey qabyaaladii, eexdii miyaa la suuliyey, maamulka iyo systemka ka jira meeshu siduu u shaqeeyaa, wixii lagu ololeynayey maxaa ka hirgalay. Markaan eegno doodaasi Buni iyo muxuu ahaa iyo ninka la yidhaha Batuun, labaduba way hadleen. Buni wuxuu matalayaa xusbiga maamulka haysta oo la yidhahdo Kulmiye, waa xusbi jilib yar kusoo ururay. Hadda waa jilib buu kusoo ururay wadankii dhanaa ee Somaliland loo jeeda, beel kusoo ya beeshii ka yimid oo wax kusoo ururay, maxaan ku dhahaa, jilib yar hoose kusoo ururay. Lagama difaaci karo dee Buni ma difaaci karo xusbi Kulmiye, ma difaaci. 7 cisho ka hor baa loo magacaabay booskan maanta uu joogo oo loo magacaabay, waa 7 cisho ka hor baa loo magacaabay.
Buuni markaa anugu waxaan u arko de nin indhala-aan ku taageeraya, maxaan ku rahday, maamulkaasi oo de isagu waxa weeyaan mushaarka qaatuun buu ka hadlaya, laakiin kama hadlayo waaqica yaalla, waaqica dalka yaalla ee meesha groundka ka jira kama hadlayo. Anugu haddii maanta dee laydhaha ka hadal meelaan taageersanahay ama mataqaana dee dhaqaala iga soo ninkii magaca waan buunbuuninaya, waan taageeraya, waana waxaan leeyahay waxaa xog kama jiraan. Wax kastoo la weydiiyo, su-aal kastoo la weydiiyo, wuxuu uhi go-aan cad baanu ka gaadhnay oo siyaasad cad baa laga dhigay. Siyaasadda cad laga dhigay maxay tahay? Siyaasadda Muuse uu ka leeyahay qabyaaladda maxay tahay? Ma jirto. Waa bal hadday la daawada wax yar baan daawasiin doonaa, kabacdina waynu sii falanqeyn doonaa ilaa xad haddii Allah wadali ogolaado. Marka
Barkhad, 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 no, cay halkan ma taalo, hadal ma dheera. Mid baan kusoo noqon, mid baynu kusoo noqonayna, mid baynu kusoo noqonayna, mid baynu kusoo noqonayna. Barkhad, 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 adigoo Barkhad, Barkhad, adigoo maanta mid baynu kusoo noqonaynaa. Waxaynu ku soo noqonaynaa oo muhiima meesha shaksi Buuni iyo Barkhadi ma yaallo, cay Buuni iyo Barkhadina ma taalo, dhaleecayn shaksina meesha ma taalo. Xisbiye qaran oo ummadda Somaliland masiirkooda gacanta ku haya baad matashaan. Doodu waxay tahay maxaa la qabtay 3 sannadood, maxaase dhiman, maxaa la gabay, maxaa la qaban doonaa, maxaa harsan? Qodobadeen waxay dhaqaalaha kusoo qodobka dhaqaalaha Somaliland, dhaqaalaha isbedelkeeda 3da sannadood maxay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ka qabatay? Maxaa la taaban karaa ummadda u sheegi kartaa maanta, Barkhad?
3 sano ayaa noo dhammaanaya haddii Eebba qadaro Decembertaynu ku jirna bartankeeda. Waxaana aasaas noo ahaa inaanu dalkan, waad ogeydo, isna uu ogaayo, xisbiga oo afkiisa ku hadlayaana uu ogaayay siday u baaxaadegaysay, ay u ruxmaysay lacagta shilin Somalilankii maalintuu kaysay. Maanta Somaliland shilinkeegii siduu u fadhiistayna markhaatay ka yihiin iyaga laftirkooda. Ii kaadi, waxaanu samaynay siyaasad cad oo dhaqaalaha dalka lagu hogaamiyo. Maxaanu samaynay? Dad u ehela ayuu madaxweyne Biixi u magacaabay, hadday tahay bangiga dhexe Somaliland iyo guddida boorka ee waxa weeyaan dhaqaalaha Somaliland hogaamisay ee waxa weeyaan baankeena fadhigoogu yahay ayuu madaxweynuhu magacaabay. Siyaasad cad bay dejiyeen, waana ta maanta lacagteenna ku fadhiisatay ay mar kale hata u ruxmi weyday, iyadoo waxa weeyaan COVID-19 uu ina helay oo waxa weeye dalkan diyaaradihiisii joogsadeen oo xoolihiisii joogsadeen oo xaj sanadkaa aynaan tegin. Iyaad arkaysa inaanu mushaharkii shaqaalahana bixinay, isla mar ahaantaasina waxa weeyaan shilinkii Somaliland aanu mar kale hata halkiisa ka dhaqaaqin. Waa siyaasad cadadee marxab marxab iskagama yimanin. Soo haddamaad garan, dhaqaalaha taasaanu ka qabanay, waana ta ugu weynaa maanta qaranka Somaliland uu ku faanayo. Jiritaanka qarannimadun lama ilaaliye, inaad qaranka Somaliland lacagtiisa ilaalisaan halgan gaara iyo waxay kaaga baahan tahay siyaasad gaara. Taana xukuumaddu way ku guulaysatay, waana ta maanta shacbiga reer Somaliland ay ku majiirtaan xukuumadda maanta joogta Biixi iyo golihiisa wasaarada, waa ta ay ku majiirtaan. Dhaqaalaha halkaasaanu gaadhsiinay, markhaatina uu ka yahay isaga iyo xisbigiisuba. Ii kaadi, kaabayaasha kale dhaqaalaha, maalin dhaweyta wuxuu sheegay in waxa weeye saddex mashruuc xukuumaddani ku guulaysatay, oo ay ka mid tahay bridgeka Camuudeed, uu ka mid yahay bangiga Oodweyne laga dhisay, uu ka mid yahay barnaamijka shaqo qaran. Hadduu fahansan yahay qiimaha iyo ay waxa weeye dalka usoo kordhisay saddexdaa oo arrimood uu sheegay, maxaa Oodweyne mayna Somaliland ahayn? Hogaamiye hoogaa yidhi madaxweynuhu berri toole wuxuu seexanayaa Oodweyne, oo maalin ka hor sheegay, isagaa yidhi Ood Weynaa baan loo dhisay.
Qodobada kusoo shakhsiga ka daa, qodobada kusoo dhawow.
Oo u qabaan gobollada Ha ka jawaabo.
Waa dhaqaalaha maxaad ka qabatay? Aniga ha eegina, dhaqaalaha waxaad ka qabatay lagu sheeg.
Aanu qabanay ee waxa weeyaan malyuunka dollar ee uu ku baxay madaxweyne Biixi maalintii dhaweyto uu xadhigga ka soo jaray, qiimaha maanta uu gobolka Awdal iyo degmada Boorama u kordhiyey waxa markhaati ka ah maanta dadka reer Somaliland ee Awdal ku nool iyo degmada Boorama. Tusaale fudud haddaan ku siiyo, jaamacadda Camuud oo jaamacadda ugu fac weynaa waxa weeyaan jaamacadaha dalka, jaamacaddii qarankana ah, ayaa waxa bridgekaasi uu kala gooyey iyada iyo ardaydii iyo shacbigii, deedna ay noqotay in kambas iyo suuqa dhexdooda ay jaamacaddu ka kiraysato, isagoo madaxweynuhu og muddaxileedkiisii ugu horreeyey iyo qalinjabintii ugu horreysay ee uu ka qayb galay isagoo madaxweynaha ayuu yihi maanta haddii Allay soo gaadhsiiyaanoo madaxweyne ah halkii shalay markaanu dugsiga Camuudeed ku jirnay.
Boorama waqtigaa ku limanina, dhaqaalaha maxaad ka qabatay sheeg. War miisaaniyadda u kaalay.
In maanta anuu madaxweynaha
Damaad buundayaro Boorama, buundayaro Boorama laga dhisay. Waar buundayaro Boorama, waar miisaaniyadda sheeg, waar miisaaniyadda sheeg, miisaaniyadda sheeg, waar miisaaniyadda sheeg, waar waar dhaqaalaha laga hadlayaa buunda Boorama aad ka dhistay oo ku hadlaya ha ka sheegin.
Buuntaad ku leedahay waana Buundada Boorama cil qabtaa.
Waar iska daayo, waar birish aniga waar buundayaro baan sheegin. Si waxaad tiraahdaa miisaaniyadda sheeg.
Ii kaadi, ii kaadi.
Een, Waxaan u arkaa anigu laba nin oo isku haysta shanlo oo bidaar le tii Eleteria ka dhacday baa u arkaa. Labada ninba waxa weeyaan laba nin oo muwaadiniina. Way fiican tahay in laga doodo, doodo noocan oo kalea la sameeyo oo muwaadiniintu ay doodaan oo ay ka hadlaan danaha iyo waxa ummaddu leedahay. Laakiin xusbiyada ka jira ma u dhisayngaraysan yihiin doodo noocan oo kalea in la qabto oo mataqaana ma yihiin xusbiyo qaran? Ma yihiin horta xusbi qaran marka laga hadlayo? Marka xusbi qaran laga hadlayo, xusbiga waa xusbi matala ummadda reer Somaliland. Xusbi matala ma yihiin nimankaasi? Xataa beelowgama matala matalaan. Nin mushaar ku jooga iyo nin mataqaanaa si kale u jooga ayaa meesha hadlaya. War waxaan leenahay ummaddu wax qurux badan yaa horta waxaan dhegaysanayaba Muuse horta ma dhegaysanaya xusbiyada loo hadlaya ee Ciro iyo muxuu ninka la idhahdo ee Muuse? Waxaan diyaar ma u yihiin oo ma dhegaysanayaanba horta xusbigo beel baaba laga hadlayaaba? Wax xusbi, maxaa xusbi laga hadlaa? Maynaan gaarin meel xusbi laga hadlo oo nin idhahdo xusbi aan u hadlayaa. Waxaan u hadlaa in wrong place joogaan, niman wrong place jooga oo ka doodaya wrong place. Haddii xitaa ay doodaan, waa qurux baanta doodo in la daswo, dadku ay isweydiiyaan. Waa marka xusbiya jiraan oo wax dadku wada ilaashanayaan uu jiro. Wixii dadku wada ilaashanayaan baa ma jirinba, common groundkii baan jirinba, waaba se xusbi. War wadankii dhannaa baan jirin, Somalilandtii dhanaanba baan jirin oo maanta la arkasta halkay joogto oo in Xamar laga sheekeynayo. Ma Farmaajo ii geeya? 2 sano ka hor baa heestaa la sameeyey, Farmaajo ii geeya. Tii baa maanta taagan oo ah Xamar baa lagu socdaa. Waad arkay labada shahwad cabasa Xamar bay ka sheekeynaya maarag. Marka maanta oo halkaa aan marayno oo aynu marayno inaynu Farmaajo ii geeya marayno in lagu doodo, yacni ay dhalinyaro ka hadasho. War waxaan leeyahay meeshan cidlaad fadhidaan, cidlo yaad fadhidaan. Haddii xisbiga layni magacaabo layni yidhi reer maxaa xisbi reereeda matashaan, waxaan ku leeyahay yaa horta idin dhegeysanaya? Horta bal isweydiib iskugu noqda. Awood ma leedihiin doodiinu intay bedeli kartaa? Yacni ummadda waad u sheegi kartaan, way fiicanta ummadda in loo sheego. Laakiin Batuun oo kale si fiican buu hadalka udhigay. Wuxuu yidhi, wuxuu ku doodaya waa wax facts weeyaan, figure buu ka hadlaya, xaqiiq jirtu ka hadlaya. Laakiin dee waxa biyo nin mushaar qaadanaya oo beeninaya, waxa biye labadooda, waxa biye nin aan dhegaysanaynba oona qorshaha ugu jirinba xusbi siyaasadeed inuu yahay waxan ee ugu jirto inuu xusbi reerkiisu leeyahay uu yahay waxan. Somaliland xusbiya ka jira waa reero, waa reera xusbiyada, waa reero. Xusbi aan mataqaanaa maxaan ku dhaha reer ku abtirsanayn ama reer aan mataqaanaa dabada ku haynin ama reer unu maxaan ku dhaha wadini ma jiro, ma shaqaynayo. Marka xusbiyo reere leeyihiin, Faysal reer baa wada, waa nin reera, reer buu kasoo jeedaa. Cabdiraxmaan Ceer waa nin reera, xusbiga reer baa ilaashanaya, reer baa iskale. Xusbiga la dhahdo Kulmiye reer baa iskale oo ilaashanaya. Ma jirto wax waddanku leeyahay ama wax waddanka la odhan karo xusbiga waa xusbi qaran oo xusbi ummaddu leedahay weeye, ma jirto. Xusbi ummaddu leedahay maa waxani ay niman ku doodayaan. Marka waxaan leeyahay war cidlaad ka hadlaysaan oo cidlaad gudaysaane, horta waxa ka horeysa lahaanshaha waddanka, horta ka horeysa ownershipka, horta wax walba ka horreeya. Qofku horta waa inuu ownership yahay, horta waa inuu muwaadin yahay u doodi kara dadkiisa iyo dalkiisaba. Laakiin muwaadin aan u doodahayn dadkiisa, aan u doodahayn ee mushaarkiisa u doodaya, haddaba nin mushaar u doodaya, mushaar waa shaksi, mushaarku shaksi baa u doodi kara mushaarkiisa oo ka hadli kara, odhan kara mushaarkayga lama siinin. Laakiin shaksi ku difaacaya, maxaan ku rahda, eedaha iyo dembiyada iyo dunuubaha laga galay shacabka ku difaacaya mushaar, ummaddu ma aqbalayso, ummaddu aqbali mayso, dhegaysana mayso nin ku difaacaya xusbi ku difaacaya mushaar. Waana taa maanta taalo wey, waa taa maanta uu Buuni ku difaacayo ee Kulmiye ku difaacayo, leeyahay anugu Kulmiyaan ahay. Haddaba waa isagoo 7 cisho Kulmiye ahaa buu Kulmiye anuu ku doodaya, uu leeyahay buug baanu halka qorno, waxaanu sameynay, waxaanu sameynay, waxaasaanu ka qabanay, waxaasaan ka qabanay. Maxay ka qabteen? Ma Kulmiya iyo MCA dhisay? Wasiirka caafimaadka wuxuu yidhi maalin walba meel tago oo soo fura, wax dadku dhisteen buu soo furaa oo lacag lagu siiya. Weliba MCH dadku ay dhisteen, degaanku dhisteen, qurba joogtu ay dhisto ayaa mushaar yaa weliba lacag lagu siiyaa, la yidhaha kaana xadhigga nooga soo jar gaaska gaadhigiisa iyo kharashkii waa la qabaa maalinta wasiirka. Anaan idin sheegayey, runtaan idiin sheegayaa, maalintaa wasiirku meel tegayo ama ku-xigeenkiisu meel tegayo ama agaasimaha caafimaadku meel tegayo, mushaar kharashkiisa waa la qabaa. Waxa qabta cidda furanaysa MCH ka. Nin walba taasoo weydiiya, waa clear arkaasi, waa biyo kama dhibcaan. Taasaa jirta. Marka waxaa yaan lagu doodin oon lagu mormin. War waxaydaan lahayna ku mormina. Horta lahaanshaha ka horeyse, horta dalka yeesha, horta Somaliland horta yeesha. Somalilandna sidan ku yeelan maysaan. Somaliland Ku yeelan maysaan inaad tidhaahdaan mid difaacaya iyo mid mataqaanaaye dhaleecaynaya. Ku heli maysaan inaad ownership ku noqotaan ama aad waddanka aad ku yeelataan. Horta waddanka yeesha. Waddanka markaad yeelataan ayaad ka hadli kartaan wixii jira. Maanta idinka oo mataqaanaa awood siyaasadeed aan dalkaba ku lahayn, powerka aad ku leedihiin dalka bal ii sheega hadda. Nimankiina si hadlaya maanta doodaya, ma jirto power aad leedihiin, ma jirto power aad cid idin dhegeysanaysaana ma jirto. Walaa Kulmiyaa idin dhegeysanayn, walaa maxaan ku rahdaa Cabdiraxmaan Cirra idin dhegeysanayn, walaa Faysal baa idin dhegeysanayn oo reerkiisa dhegeysanaya. Nin reerkiisa dhegeysanaya xisbiga haysta. Xusbiyaad ka sheekeynaysaan waa xusbiyo reere leeyihiin, beelaa le baan nidhi. Marka beel baa ku abtirsanayse beenta iyo mataqaanaa ummadda laga iibinayo, ummadda ha ku jahawareerinine. Ummadda waxa weeyaan horta waddanka yeesha, muwaadiniin noqda horta bal. Taasaa ka horeysaan leeyahay anigu, qofku inuu horta muwaadin noqdaa ka horeysa.
Ugu adkeyd ee dalka ka dhacday inta sanka la gashay
Qofku markuu muwaadin noqdo ayuu mataqaanaa ka hadli karaa ee wixii jira.
Weji xaafadeed bay yeelatay oo xisbinimay ka tagtay. Doorashada kadib tartamayaashii kuraasta u tartamayey, saddexdii oday
isku beesha ahaa,
waxaa ku soo baxay madaxweynaha hadda talada dalka ee Muuse Biixi. Filashada markaa doorashada kadib wixii la filayey waxay ahayd marka koowaad ummadda kala tafaraaruqday ee ku kala aragti duwanaatay doorashadii ee hab qabiliga xitaa u kala fogaatay, midayntooda mas-uuliyadda madaxweynaha. Bale inuu ummadda mideeyo madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu ay dadka isku soo jiidaan iska daaya, kuwii muruqooda, maskaxdooda, maalkooda geliyey ayaa intuu isu shiriyey ayuu wuxuu dhinacu dee qofku markuu madax noqdo dardaar inay duco ayaa waag. Marna isagaa lala dardaarmaa, marna isagaa loo duceeya. Intuu madaxweynuhu hadalkii qaatayba waxaan lagaba filayn ayaa bishimihiisa ka soo boday, wuxuu ihi fartiinaad eedi doontaa. Marka waxaan doonayaa uun Waxqabadkaan doona waan u geli doonaa.
Waxqabadka. Saddexda sannadood.
Waan u geli doonaa waxqabadka 3 sano. Waxaa laga filayey arrimaha dibadda. Kow, Somaliland waxay dunida ka iibisaa waa laba factor: waa doorasho iyo ictiraaf dunida ka hesho. Doorashada waanu geli doonaa. Ictiraafka Somaliland dunidu aqoonsanayo halkee horta xukuumaddu dhigtay? Garaafkee ayuu gaarsiisan yahay? Ma hoos buu dhacay mise garaafkeedu sare u kacay? Kow, waxaa ilaha adeega bulshada aasaasiga oo ah ee caafimaadka, ee waxbarashada, ee wadooyinka, ee layrka ah, ee biyaha ah, maxaa bulshada ay u qabatay xukuumaddu? 3 sano miisaaniyad bay maamulaysa. Daraska miisaaniyadda xitaa shalay la sii daayay. Maxaa ka qabsoomay? Wax laale iyo wax ka qabsoomay ballanqaadyadeedii oon saddex shay ahayn oonu sheegnay mooyaane wax kale ma Isaga inoo sheegay.
Maxay tahay saddexda shay? Maxay tahay saddexda shay akhrisanta?
Infrastructure-ka oo kale waxaa laga filayey in wadooyin fara badan la sameeyo. Waxaa laga filayey in dalka la geliyo ilo dhaqaale oo wax soo saar dalka u noqdo, weliba maaska iyo muruqmaalka rajo loo abuuro nololeed. Waxaa laga filayey oo kale marka laga hadlayo waa kaabayaasha dhaqaalaha taana markaan ka hadlayo. Waxaa laga filayey oo kale dee barnaamijyo balballaaran oo intan ka ballaaran oo dee buuggan ku qoran. Waa kan buuggoodii, dee buuggoodi waa kanoo waa 2017-kii, 2022-kii, waana lix tiir. Lixda tiir ba inu dul istaagay.
Waxaan ka jawaabayaa afhayeenka.
Barkad waxaan leenahay intuuna ka jawaabin buuni ka jawaabin wuxuu 3 sano la qabtay. Barkad waxaan leenahay wixii laga filayey maamulkaasi waa la helay. Buuggani buug shaqaynaya maaha oo buuggan Dubed iyo Samatar iyo rag badan baa qoray. Raggii badnaa qoray mid maanta jooga waddanka ma jiro. Buuggaa lagu ololeeyey nin raggii qoray midna maanta xisbiga Kulmiye kuma jiraan. Nin Soomaaliya wax ka noqday iyo nin adduunyadiisa kaga laabtay iyo nin dalka ka qaxay iyo nin dhintayba ayaa buuggaa qoray. Kuwa noola wixii ay ku qoreen waa meel baa la dhigay, wixii la qoray meel baa la dhigay. Waxaa lala soo baxay buug kale. Waxyaabaha laga filaye ee mataqaanaa qabsameen waxaa ka mid ah Muuse markuu hadlay wuxuu yidhi fartii inaad eedaysana fartii waa la eeday. Ko waa waxyaabihii lala soo baxay bay ka mid tahay. Buuggan meel baa la dhigaa niri. Wixii lala soo baxay dambe waxay noqotay farta in la eedo. Ko balood dadka lagu qabsado, dhul dadka lagu qabsado, Maxaan ku dhaha, shaksiyaad macaashay oo shaksiyaad macaashay, dad maamulka lasoo geliyo oo beelaysan, qabyaaladii oo la naaxiyey oo la koriyey, eexdii iyo maxaan ku dhahdaa qaraabakiilkii oo halkii ugu sarreysay gaadhay. Maanta Somaliland qaraabakiilku wuxuu maraya halkii ugu sarreysay. Yacni su-aasha la weydiiya waxaa ka mid ahayd, ma is leedahay musuq maasuqii baa dalka laga dhamaystiray oo musuq maasuq maanta kama jiro Somaliland? Wuxuu marayaa 100% marayaa musuq maasuq maanta Somaliland. Waktigii Daahir Rayaale ugu yaraa musuq maasuqa Somaliland waqti ka jira oo dadku ay qofku xitaa una lahayn mataqaanaa qabiilku uu saa una mataqaanaa u shaqeynayn, laakiin maanta 100% beel jilib baa shaqeynaya, jilib baa shaqeynaya. Hadda waa u fiirsada, hadda waxaan ilaa u fiirsada oo waxyaabihii laga filayey ba dadku ay filayeen inuu Muuse uu sameeyo waa sameeyaan layaanu. Expectationkii Muuse waa la helay, waa la arkay. Waa taa maanta ummaddu ka qaylinayso, qabyaaladii oo kortay, maxaan ku rahdaa, qaraabakiilkii oo cirka maray, shaksiyaad macaashay, baloor dadka lagu qabsado, dadkii oo Xamar tegey, ummadii oo la kala diray, dadka in la kala diro, maxaan ku rahdaa, waxaasoo dhan waxaa ka mid ahayd waxyaabihii Muuse ballan qaaday ee buugga xaggii hoose kaga qornaa. Buugga inna waxaa lagu qoraa far waaweyn baa lagu qoraa, inna waxaa lagu qoraa far yar yar oo dadka qaar un akri karaan, arki karaan oo mataqaanaa u fiirsada. Marka wixii buuggan farta waaweyn ku qornaa meel baa la dhigay, laakiin wixii farta yaryar ku qornaa, farta yaryar wixii lagu qoray ee hoosta lagu qoray ee farta yaryar ku qornaa, Muuse waa hirgeliyey. Waanan ku hambalyaynaa Muuse wuxuu sameeyey. Good job buu leenahay Muuse, hawl fiican buu qabtay. Hawshaa uu qabtay waa hawl mataqaanaa ummadda reer Somaliland iyo gobollada waqooyiba meel marin karta hadday wax arkayaan, wax maqlayaan wey. Waa ta maanta keentay shacbiyadii gobollada waqooyi inay Xamar tagaan. Waa wixii laga filayay Muuse. Muuse wixii laga filayey waxaasaa kow ka ahaa, waana dhacday, waan ku mahadinana Muuse, waan ku mahadsan yahay. Waa taa maanta Xamar dhalinyaro, waayeel, siyaasi, madaxdii hore ee Somalilandta joogtay oo rag waaweyn oo mataqaanaa, maxaan ku dhaha, adduunyada kasoo shaqeeyey oo beesha caalamka la hadli jiray hay maanta Xamar joogaan. Rag badan dhawaan bay kuwaana soo shaacin doonaa, weli kuwaan baan soo shaacin, dhawaan baan soo shaacin doonaa rag waaweyn oo adduunyada la hadli jiray oo madaxda adduunyada mataqaanaa Soomaaliya madax ka soo noqday oo adduunyada mataqaanaa soo maray oo Somaliland maanta ka tegay dib uga laabtay ayaa maanta dib baa loo noqonaya, dib baa loo noqonaya baa dhacday maanta. Waayo waxaa la ogaaday meesh wixii dadku ay usoo halgameen, wixii ummaddu ay ka caban jirtay, wixii ummaddu ay lahayd oo ictiraafaa la helaya, ummaddu guul bay gaari doontaa, barwaaqaa la gaari doonaa haddii gobollada waqooyi resourcekooda iyo dad wanaagsan maamulka ay qabtaan, ummaddu horumar bay gaari lahayd, Taiwan bay noqon lahaayeen. Laakiin Taiwan maanta maxay ku noqonaysaa? Taiwan waa dad is haysta wey, waa dad meel u wada socda oo hadaf iyo ujeedo wada leh. Nin baa qaar bay dhaha Taiwan baynu noqon inaanu nahay, Taiwan ba saasay ahayd. Taiwan waa dad jira wey oo adduunyada hore maray wey, waa development ku jirtaa, ictiraaf caalami baa ka maqan, laakiin waa wadamada hore u maray wey. Land sidee ku noqon kartaa wadamada hore? Ma jilib baa wadamada hore maray geli yaa ku biiri kara? Ma jilib baa ictiraaf raadin kara? Ma jilib baa ummad hore marin kara? Ma jilib baa qaran noqon kara? Qabiilkii baa qaran noqon kari waaye. Waaba se jilib kalaam sab kalaam baa kule maanta qaran baynu nahay oo Somaliland baa la yidhahdaa. War waxaasi ma jirta, yaan baan lagnagu sheegin. Marka waxyaabihii laga filayay Muuse waa keenay, liiskaasi waa qoran yahay. Wixii farta yarar ku qornaa ee buuggaa ku qornaa, batunow, buugga waxani far waaweyn iyo far yar baa lagu kala qoraa. Qaybta yaryarka ah ee mataqaan loogu talagalay dadka qaarun baa arka. Insuransyada iyo waxaas had iyo jeer lagu sameeyaa. Farta inta yaryar ku qoran wixii ku qornaabaa Muuse hirgeliyey. Wixii Muuse intaa lagu qoray waa hirgeliyey. Markay raggii qoray arkeenna way ka tegeen. Waxay arkeen nin aan waxba dhegeysanayn bay arkeen, nin aan waxba maqlayn bay arkeen, nin aan dan ka lahayn bay arkeen, dal nin shaqo tagay arkeen, nin balowr doonayay arkeen, nin ummadda rabo xoolahooga inuu dhacay arkeen, nin xusbinimada iyo waxaan laga hadlayo Soomalilanimada iyo muwaadinimada iyo halgan iyo waxaan uga weyn tahay inuu balloor dhaco, inuu dad dulmo, inuu masaakiinta ereryado, inuu maalinba maskiin xidho, inuu calanka iyo maskiin ku xidho, inuu dadka uga sheekeeyo, dumarka iyo carruurta ka oohiyo, idhahdo waa layna xasuuqay, waa layna laaye. Intaa ma dhaafsano Muuse wixiisu. Oday alla xasan sheege wuxuu ihi Muuse iyo xirtiisa wixiisa waxay noqotay 91-kii baan baxnay, waana soo noqonay. Simple waa intaas waxa Muuse ka hadlaa. Waana na laayey, waana la xasuuqay. Haddii lagu xasuuqay, wixii lagugu xasuuqay wax ka daran baad samaysaa maanta. Miyaad ogta? Miyaad adigu waxaad samaynaysaa maxay tahay? Yaa ku kaa dhegeysanay? Marka waa la xasuuqay, kaa dhegeysanaya. Marka Waxaan leenahay Batuun, buuggaasi wixii Muuse looga qoray ee farta waaweyn ku qornaa meel baa la dhigay, laakiin wixii farta yaryar ahaa waa hirgeliyay. Bal hadda dhegeyso hadda Buuni waxa uu kaga jawaabo su-aalahaasi iyo wixii Buuni uu ka jawaabaan dhegeysano.
Cabdinaasir Xisbiga Kulmiye ayaan siinayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Maxamed Cabdi Ilig iyo bahda telefishanka MMTV iyo walaalkay Barkhad oo matalaya ama ku hadlaya afka xisbiga mucaaradka ee Wadani. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Run ahaantii haddaan ku soo dhowaado, waxa dee su-aashaad Barkhad ku horreysiisa waxay ahayd maxaa u qabsoomay 3 sano ee aad ku dhaliilaysaan waxa weeye xisbigan talada ee haya ee Kulmiye ee xukuumaddan maanta joogtaa ka dhalatay. Barkhad si toosa umuu gudagelin waxa weye buuggan uu sito iyo waxa weye iyo dhaliilahooga rasmigaa ay hayaan. Wuxuu ku horeeyey doorashadii dalka ka dhacday 2017-kii oo uu sheegay in ay ahayd doorashadii abid ugu adkayd. Horta doorashadii abid ugu adkayd maaha, doorashooyin ka horreeya madaxtooyo ayaa dalka ka dhici jiray. Doorashadii ugu horeysay ee dalkan madaxtinimo ka dhacday wuxuu tartanku ku dhex maray Daahir Riyaale iyo waxa weye Axmed Siiraaye iyo Faysal Cali Waraabe. Tiradii ugu yarayd ee farcididood baa lagu kala qaaday, isagoo Axmed Siiraaye cabqari siyaasi ah.
Marka qodobada uu Cabdinaasir ka hadlay wax laga qabtay tayada waxbarashada, maxaad ka aaminsantay qodobadiisa?
Horta Cabdinaasir u mahadsan yahay, mir baa ku saxayaaye. Doorashada markaynu ka hadlayno, mas-uuliyadda doorashada qabashadeedu cidda saaran tahay waa madaxweynaha.
Oo haddaad diideen inay qabato Demay hadday diideen.
Adeer, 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 aan ismaqalno. Adeer, aan ismaqalno. Adeer, adeer, aan ismaqalno. Dhulkaaga, waa dhagax dhig looma baahnee. Sheeg, 3 sanaa joogtay, annagaa noo riwaayadeen, riwaayad baad ka shaqaynaysaa. Car ha sheego wakaas, hal laybareeri ha sheego xukuumaddu ay dhistay laybareeri wax lagu arko waa waxay sheegeen. Waxaan ku gabagabanaya qodobada, waxaan ku gabagabanaya waxaa dhahay deeqa waxbarasho, sanduuqa deeqaha waxbarashada Somaliland oo ilaa heer PhD ayaanu samaynayna. Sanduuqa xaggee ku sameeyey? Bal ummadda noo sheeg. Taasi waa waxbarashada, waa waxbarashada markuu ka hadlayo. Okay.
Batuun baan rabaa inaan su-aasha uga jawaabo. Batuun wuxuu yidhi deeqa waxbarasho ilaa PhD iyo sanduuq baa la sameynaya. Sanduuqa waa la sameeyey, iminka waa kuwa ku xayiran Maqalo ku xayiran, waa hadhaagi Tigreega. Tigreega ayay la samaysteen kontraadkaasi. Cid gaarana maana hawsha loo ogolaayo, cid dadka lama wada ogolayn. Iminkay soo baxday, hadday soo baxday in mataqaanaa dhowr boqol oo dhakhtar oo PhD sameynaya iyo mataqaanaa iyo masterba sameynaya Maqale iyo maxaa ku dhaha gobolka Tigreega ay ku xayiran yihiin maanta. Marka waxaan leenahay waa waxaasi waa hawlo la sameeyey weeyaan, oo dad baa waa xusbigan dee beesha ah weeyaan. Intii yaradee hoosta ku qornayd unbaa dadka mataqaanaa unbaa Muuse akriya, wax kale ma akriya Muuse. Wuxuu yidhi Buuni dhagax baa la dhigay, library dhagax la dhigay, 3 sano dhagax baa la dhigaya. Ma dhagax la dhigaa ummad anfacaya? Ummadda ma waxa anfacaya dhagax loo dhigay? Miya dhagax la dhigayay gobolka Awdal? Muuse waxa uu ka qabtay waxaa jira buruish yar oo mataqaanaa $300,000 ah oo cashuurta dadka reer Awdal ay bixiyeen ah. Ilahay bad ku dhaariy, wax la sheegtaa oo lagu faanaa maanta, oo xisbi ku faano oo dhaan nin ku faano wada waa cashuurtii dadka laga qaaday weeye. Muuse lacag uu leeyahay oo mataqaana uu bixiyey ma jirto. Muuse waa ninkaa geela maalaya, ninkaa geela maalaya lagu leeyahay mataqaanaa hawl buu u qabtay oo hawl buu dad buu mashaariic fulinaya. War waxa waddanku leeyahay, resourceka waddanka xaq bay u leeyihiin in mashruuca iyo wax ka badan la sameeyo. Kumaan kun mashruuc baa meelo ogahay laga fuliyaa. Marka waxaasi wax ummadda anfacaya maaha. Buuno waa difaacin, ha difaacin, dhalaana ku difaacin waxaad mataqaanaa og tahay meeshuu ku dambeeyo waxa ka jira.
Caafimaadka ila waxaanu ka hadlaynaa basic needs bulshada.
Caafimaadka,
Caafimaadka 3 sano u dhammaaday, 3 sano u dhammaaday oo sanka la galay. Iska daa Somaliland inay MCH ka dhiseen, iska daa inay cusbitaalla ka dhiseen. Dhaqaalaha ugu badan ee muwaadiniinta Somaliland wuxuu ku baxaa dhakhaatiirta Turkiga iyo Hindiya. Wasiiradooda xilka ka haya iyo iyagoo xukuumadda iyo xisbigooda aan cusbitalka weyne Hargeysa oo kii 1960 1953 Ingiriisku dhisaya ayaa tayadiisa ayna isku aamini karin, qof mas-uulaan la dhigi karin Yurubta u less than 300 oo mitir buu u jiraa madaxtooyada dhan ee madaxweynaha xafiiskiisa ku yaala. Waa ta keentay iyadoo dalku xaalad cajiiba uu galay oo dunidu ay kala xidhmato, coronavirus uu ina galay, Intay awoodi kari waayeen oskajiiniyo ambalaasyo inay u dawarsi tageen shirkadaha, shirkaduhuna intay oskajiinadii iyo ambalaasyadii keeneen loo dhiibay $9 milyan. Meeshay geeyeen iyo xisaab xidh ay sameeyeenna ma jirto. Marka kaasina waa kii caafimaadka, waa caafimaadka. Waa kan ku qoran caafimaadka. Adeer, waa kan dawaadii kan qoray. Waar waa kan caafimaad, waa kan caafimaad. Waxaad tirahdeen waxaanu ka samaynaynaa baad tirahdeen Ceerigaabo cusbital baanu ka dhisanaa. Ummadda u sheega cusbitalkaad Ceerigaabo ka dhiseen 3 sano xanaaneedaan ka dhisay. Waxaad tirahdeen Boorama cusbital weyn oo isku filnaanshaa ka dhisana. Maxaad ka dhisteen? Waxaa idinku jirta meesha la yidhahdo Burco. Maxaad ka dhisteen? Waa kuwii Siyaad Beriye Ingiriisku ka tageen, bale inaad rinjiyeysaan.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Bal waxaad ummadda u qabateen waa tane, ummadda u sheeg.
Caafimaadka iyo waxbarashada iyo intaa si guud adiga uga hadlaya, kaalintaad maanta taagantihiin iyo dhaqaalahaad geliseen iyo adeegii bulshada waxa iska bedelay, si aynu bulshadii ina daawanaysayna ay meel u timaado, u fahmaan dooda laysku hayo maxay tahay iyo fahankaaga guud.
Si raagi maayo, waan uga jawaabay. Waxbarashada heerka aanu maanta gaadhsiinaan kuuri, Barkhad wuxuu raadinayaa qol maqas inta la qaato xadhigga laga jaro, xoolo laguma xiraynaya. Dadkii iyo siyaasadii caddayd ee waxbarashada haddaana dalka u jeexin, dee dhismo fooqoo la dhisay macne ma sameeyo. Laakiin waxaa muhima inaad siyaasad cad oo waxbarashadii Somaliland oo maanta annagu dalkan waxa weeye 5 sano iyo 10 sano oo maanta madaxweyne qaanuunka Somaliland Muuse siinayo dee ma, laakiin waxaa nalooga baayay 100-ka sano ee soo socda wixii nalooga aylaha. Siyaasad cad baanu taa ka samay, waana markii u horreysaan kuuri ee Somaliland ay dhacdo iskuullada dawladdu inay kaalmaha hore waxbarashada ka galaan. Intaasana tayo kugu filan oo qofku qalinkiisa waxa weeyaan uu ku meel maro. Arrinta caafimaadka Somaliland oo dhan maanta markaad eegto heer iyo heer degmo ilaa tuulo ilaa gobol, meel aana MCH ka dhisnayn, meel una cisbitaal ka dhisnayn. Oo saddexdaasna waxaanu gaadhsiinay umulroorku dadkii uu ku dhacayay iyo dumaradii waxa weeyaan ambalaasyada waayey, in maanta meel kasta xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba looga soo mahadnaqayo. Ood og tahay maalin walba in wasiirka caafimaadku fadhiisan laaya uu waxa weeyaan 10 tuulo intuu isku maro iyo intaasoo MCH maalin walba xadhigga ka jaraya. Dee haddayna
War arrinkaasi ma jira in wasiirku fadhiisan waayo oo mataqaanaa oo xalay ka jaro? Waxa dowladdu qabatay, maamulkaas waxay qabteen miyaad maqasheen? Wax dadku dhisteen mooyaane umalayn maayo inay jirto wax maamulkaasi uu dhisay. Haddaanu meelo gaara ka dhisin dee oo de buuniga ogeyn, laakiin annagu wax intaan ognahay, dhulkaanu ognahay waxa ka dhisan waa cidda dhisata waa la yaqaanaa. Dad baa dhista, qurbajoog baa dhista, qolqoljoog baa dhisata, beeluhu iyagaas ku tashaday, degaanada iyagaas ku tashaday, iyagaa waxooga samaysta. Waxaan idhi weliba lacag baa lagu bixiyaa in wasiirka ama wasiirxuunka loo yeero laga kaa noo fur, weliba lacag baa lagu bixiyaa. Taasi waa wax cad, war cad weeyi. Marka waxbarashada waa la tayeeyey, waxa lagu tayeeyey qabyaalad baa lagu tayeeyey, waa si fiican. Waa dintaa waan ka qaadanana hadduu Buuni leeyahay waxbarashada waa la tayeeyey, waxa lagu tayeeyey oo iskuuladii waxay noqdeen kuwa ugu horeeya kuwa dowladdu. Miyaad aragteen? Waxaa miyaad maqasheen? Miyaad aragteen? Ma jirto. Waxbarasho waxa lagu tayey qabyaalad baa lagu tayey. Macallimiinta siday u dhisan yihin waan ognahay, systemka waddanku siduu yahay waan ognahay, curriculumka suuqa lagu iibiyaa, dad baa keena, waa private, dad baa keesa, waa la iibshaa, ardayda waa laga iibiyaa. System iyo nidaam iyo curriculum iyo manhaj dowladeed oo jira ma jiro. Waa kaa Muuse dhawaan wuxuu qoray buug la yidhahdo mataqaanaa, maxaan ku dhahay, buug kacaanka kale u qoray oo ah lagu baranayo muwaadinka la baranaya, muwaadinimada la baranaya maxay tahay? Alo, asalaamu calaykum. Wacalaykum assalam raxmatullah barakaatu. Dooda si fiican ma u dhegeysanaysay? Hallo, may maqashaa? Waa ku maqlayaa. Dooda ma la socotay?
Si fiican baan ula socday. Nimanka beenta isku weelinaya, beenta isma hor fadhiya.
Maxaad odhanaysaa nimankaa beentaas la hor fadhiya ee kule, maxaan ku dhahaa, iyagoon xusbi matelin oo aan awood dalka ku lahayn ka hadlaya kule xusbiyaanu matelnaa ee mataqaanaa dalkan iyo dalkan wax ku leenahay? Anu waxaan leeyahay horta dadka muwaadiniin horta ma yihiin. Horta waa ina muwaadin noqdaan. Ninku horta waa ina muwaadin noqda hadlaya. Ku soco.
Nin muwaadin ma jirto, nin walba oo qabiil, meesha qabiil baa jooga. Anu dee ninkan Batuun ma garanayo, laakiin dee ninkan kale malaa dee qabiilka Muuse Biixi weeyaan oo nin qabiilaysan oo jibay. Waxaan jirin imika markuu leeyahay intaa aynu fadhinay MCHO ayaanu dhisnaa, Oo dhakhtaraan meel walba bihii dumarkii umuroogayay baanu wax u qabanay, ambalaasiyaan u geynay. Halkay geeyaan? Malaa dee tuulooyinkooday geeyaan. Marka halkay degan yihiin reer Muuse Biixiyo kumagaa geeyaa, ma garanayo. Waan dhisaa.
Si wanaag.
Haddaan anagu ka hadalno meelaha MCH-yadaanu naqaano, especially haddaanu nahay gobolka Awdal, annagaa wax ayaga dhisana, qurbajoogaa dhisa, qurbajoog iyo qurbajooga isku tashaday baa dhiga. Maalinta loo yeedhayana bartihiisa iyo maxaa ku dhahdaa gaasku kusoo shubanayo gaariga iyo dharkuu soo xidhanayaba annagaa bixina.
Arrintaasi ma jirto, wax jiro maaha in maalintaasi in la baryo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka ama agaasimaha caafimaadka MCH ka la furayo, kharashka ku baxaya maalintaa, gaaska gaadhiga iyo kharashka maxaan kula ninka imanayaba in la bixiyo. So wax jira maaha.
Annagaa bixina, annagaa weliba barina, markaasuu weliba koodkaa geliyaayo, hadduu doono kuma yeelayninba.
Si wanaagsan.
Adigoo la hor taagan jaadkiisii maalintaa uu ku qayili lahaa, dhowr cisho ku qayila, maalin quraba maa dhowr cisho lacagtii ku qayili lahaa, jaadkiisii dhowr cisho ku qayili lahaa iyo gaaskiisii iyo ambabixiisii oo dhan iyo qadadiisii, annagoo sidaa ula hor taagan buu hadduu doono ku odhanayaa ma haleelayo. Wuu diidan yahay baa inuu kuu furo xataa uu ku yimaado. Wuxuu dhisa iska dhaafay.
Marka shacabka beenta laga iibinayo ee laleeyahay Somaliland baa jirta, xusbiyaanu matelnaa, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa de horta maanta dadku sidii hore maaha, waa la wada fahmay, waana la wada ogyahay. Xataa beesha Muuse Biixi lafteeda meeshii horta waxaa iskugu soo ururay uu reer Muuse Biixi unbaa isku haray ee waata laga wada qaxay, iska ognahay. Waataa Xamar la wada tegay ee Farmaajo ii geeya laleeyahay. Waxa la kulaalayaa waa midnimo iyo maxaan ku idhahdaa Soomaalinimaa la kulaalayaa. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inuu wax wanaagsan kasoo saaro.
Si wanaagsan.
Uu Ilaahay magacii iyo martabadii Soomaali lahayd iyo sharaftii Soomaali lahayd inuu soo celiyo, Muuse Biixi naga furto.
Ilaahay idankii way soo dhowdahay.
Iyo dhiigyacbyadii warlooradii Ilaahay inuu naga furto Ilaahay weydiisanayna.
Insha Allah.
Midda kale waxa weeyaan nimankan maxaan ku dhahdaa Muuse Biixi iyo ninkani wuxuu ka sheekaynayaa, wuxuu sheegayaa oo maanta halkaa ka cadatay inay cashuurihii dadka intay qaateen ay meel marsadeen oona cid alla cid ay waxu qabteen jirin. Wuxuu soo qaatay maxaan ku dhahdaa bridgeka Boorama ku yaala ee Camuud. Afkiisuu Muuse Biixi ku yidhi anu waxba idinma qabana, cashuurtiinii baan idinku dhisay.
Horma waxqabad baa loo haystaa haddana.
Afkiisuu ka yidhi anu waxba idinma qaban, waata ku jirta YouTubeyada ku jirta inuu yidhi reer Awdalow, reer Boorama, bridgekaasi waa lacagtiini iyo cashuurtiini. Maalin kasta waxaa laga saaraa magaalada Boorame milyan iyo dhowr boqol oo kun baa laga saaraa habeen kasta marka cishaayiga la tukanayo. Ciidan inta lasoo diraa milyan iyo dhowr boqol oo kun laga saaraa magaalada Boorame.
Si wanaagsan.
Oo dadkeediina qatan yihiin, biyo la-aan hayso, maxaan ku idhaahdaa daryeel la-aani hayso. Xafiisyada raggaa qaadaya lacagta ay fadhiyaan xataa qaarkood kuraasi iyo miisas midna male.
Anaa taa u taagnaa xafiisyada Boorama, anaa u taagnaa xafiis kursigiisu iyo miiskiisu uu jaban yahay oo dhasku fuulay toddobalaa 8 sano aan xitaa laga dhaska laga duulin baan sawirkiisi waan hayaa, ilaa hadda waan hayaa. Markaasaan kuri war xitaa anoo cashuur xeraynayaan kuri war xataa waad cashuurta xataa waad baalkan xitaa cid iga qaada oo qashinkan iga qaada waad samaysataan lacagtaa sida waxa loo xereynaya Hargeysa lagu shubayaa, waa la dirayaa markaaba. Xafiiskiina waxa weeyaan qashinka yaalla iyo dhaska saaran iyo wax ma odhanaysid meeshana xitaa cashuur lagu qaada oo lacag soo gashaa.
War waxaan ku leeyahay magaalada Awdal, magaalada Boorama, gobolka horta magaalada, special magaalada Boorama, waxaan ay ku faanayaan waa dadkii qurba joogkii iyo waxay qabsadeen bay ku faanaan. Nin wax u qabtayna ma jirto. Baadiyaheedana dadkii u dhashay waddanka markay arkeen, gobolka u dhashay markay arkeen dadkoodii reer baadiyihii inay maanta ay dhibaataysan yihiin, waxay haystaana aanay jirin, caafimaad hadday tahay iyo waxbarasho hadday tahay, waa adiga arkaya iskuuladii xataa dadkii qurbajoogii baa soo dhisaya.
I know.
Maxaan ku dhahdaa MCH-yadii qurbajoogii baa dhisaya. Dhakhtarra hadday noqoto, waa adiga shalay ugu dambeysay MG Group waxay keeneen sariiray keeneen oo Ingiriiska laga soo qaadayo, Jarmalka laga soo qaadayo, Ingiriiska laga kaado. Waxa MCH-yadiiba xataa waxaa loo leeyahay dadkii dhisteen sariiro ummad, sariiro dadkii patientkii lagu seexiyo.
Ma garatay?
Si wanaagsan.
Markaasay dadkoodii dadkii soo baryayaan, waa adinka noo dhisay, bal sariirihiina noogu soo dara. Kolba dhaktaradaa qurbaha yaallaa loo soo baryaya, markaasay weliba dawladda sheegana cashuurtiina qaadanayaan. Waa inay xishoodaan oy wax isku falaan oo Muusaqa iyo kuwan u shaqeynaya isqariyaan bay hayday inay intay ummadda waxoodii qaataan, haddana ay halkaas soo fadhiistaan ay ku faanaan. Xaaraam weeyaan, waa xaaraan baan leenahay.
Dadka ilaa hadda aan aaminsanayn in xaaraantaasi ay jirto oo dalkii lagu dul maamulayo oo mataqaana cashuurtoodii la cunayo oo xoolahoogii la cunayo, oo maantana le dawladdu waxaanay qabatay, dawladdu horumar bay samaysay, dawladdu waa tani, waxa beriish bay dhistay, iskuulladay tayeysay, dhakhaatiradii bay dhistay. Wuxuu leeyahay Boorama dhakhtar laga dhisay. Dilaa waxaa arkaya maalin dhaweyto MCH kii Dilaadoo laleeyahay waxaa laga dhigayaa dhakhtar. Waxaa la berayay 6 bilood, warba meesha dhakhtar una magac noogu magacaaba, dhakhtar inuu noqdo oo MCH ka uu ka baxdo. Tii aan ogeyn baa la leeyahay maanta dhakhtaraa laga dhisay dalkii, MCH yaa laga dhisaa tuulo walba. Dumarkii umuroorayay ee mataqaanaa meelaha ku dhimanayay maanta ma jiraan, dhiigbixi ma jiro, meel kasta guri kastaa la geeyey. Halkee la geeyey? Maanu ma garanayo meesha la geeyey. Maxaan ku dhahaa, malaa waxaa laga yaaba saad sheegtay de inuu meel dee gaara la geeyo oo ummaddu dee maxaan ku dhahdaa dadka lana arkayn. Hadda waxaan ka hadlayay buugga Muuse Biixi ee lagu ololeynayay ee la dhaha Five Pillars of Kulmiya la yidhaahdo. Waxa ku qoran yahay far waaweyn iyo far yar yar. Farta waaweyn waxay ahayd waxa ummadda loo sheegay, publica loo sheegay, la yidhi waa dadka dhakhaatiraa la dhisayaa, iskuullaa la dhisayaa, waa la tayanayaa, ilaa PhD maceek la gaarsiinayaa, iskuulladu waa bilaa lacag weeyaan. Kaasaa ku qornaa. Hoosna waxaa ku qoran iskuulka lacag baa laga qaadaya. Wax walba waa sidaas. Reer beesha Muuse unbaa shaqaynaysa, cid kale ma shaqaynaysa. Xusbiga beel buu ku abtirsadaa, xaggana waxaa xusbiga xusbi qaran baa ku qoran dusha sarana. Marka wixii yaryaraa ee hoosta ku qornaa usoo dalama fuliyo.
Tii hoosta baa la fuliyaa. Midda kale, waxaa kaloo la fuliyaa in ay iyagu isku og yihiin oo isaga iyo qabiilkiisa inta yara la shaqaynaysa. Qoladii jeegaanta bedeshay maxay ahayd? Heega may ahayd qoladii?
Heego, heego.
Heego, qoladan heeguu samaystay ee basaasiinta u ah, kuwaasuu ku quudiyaa gobolka Awda lacagta laga soo qaaday cashuurta sida ugu soo basaasaan iyuu ku quudiyaa. Midda kale waxa weeyaan, meeshani horta waa laga wada Sacad Muuse xataa ka tegay, iska daa Isaaqii kale. Magaalada Xamar Subeer Awal iyo Sacad Muuse maxaan ku dhaha kolba dhinacba shir ku qabsanaya.
Waa sidaa wey.
Oo tviyada laga soo isaga laftiisu isagoo Muuse jooga magaalada Hargeysu ka loobigareeya Xamar habeen kasta.
Haddaba beelahan doodaya ee mataqaanaa halkan ka doodaya ee kula xusbiyaan matelnaa, dadkoogii waxay ku qancinayaan inay xusbiye jiraan. Muusena wakaasi fartii yarada akhriyaya, Xamar ka loobin garaynaya, habeen iyo maalin baa Xamar ka ololanaya kule madaxtooyada fiira Soomaaliya waana cidii joogto. Cabdi Xaashi waa muwaadin Soomaaliyeed, waa geesi Soomaaliyeed, isagaa matala waqooyiga ayuu ku doodaya. Halkana kuwana waxau leeyahay xusbigii Muuse waa leeyahay, xusbiga Muuse baa jira, xusbiganaa jira, xusbiyaanu nahay, xusbiyo qaran baynu nahay. Waxaa bal dadka u sheega, waxaa tidhaha waar ummadda ninkii u weynaa ee ay u doodayeenna Xamar ka ololeynayo, iyaguna isaga u ololeynayaan, ay Hargeysa u ololeynayaan, bal ka warranta.
Way hurdaan, way hurdaana, toosaan leenahay, way hurdaan. Waa dadka durbaanka maad aragtay marka dhaameelka loo daadinayo biyaha, daasad baa loo lulaa, markaasay shuruuru ku soo markaa isagoo intan u haraysu buu doonayaa inuu dadka tuso inuu dawladi weli sii jirto, beenta ku maaweelinayaa sidaa riyahaasi. Laakiin isagu wuu ka dulbooday dadkan oo habeen kasta wuxuu ka loobigareeyaa Xamar. Xildhibaankiisii reer Samatarna halkaasuu ka soo saarayaa. Sacad Muusena uma socdo, cid kalena uma socdo, Isaaqna uma shaqeeyo. Kiisii isaga hadhow toole ka qaadan lahaa ama uu isagu odhan lahaa boos iiga sii banee, maantuu kasii shaqaynayaayo halkaasuu kasii loobingaraynaya, ayuu leeyahay hebel baa ii joogiyo, hebel baa halkaa ii fadhiisanaya oo xildhibaan ii noqonaya.
Yacni waa wuxuu samaysan dadkii Xamar ugu ololeyn lahaa ee u hadli lahaa ee difaaci lahaa si uu meesha usii joogu samaysanaya. Laakiin maanta alxamdulilah, maanta daadkii baa u galay, dhufayskii baa laga soo saaray. Qarax dambana Xamar ka dhici maayo oo mataqaanaa isbaaradii iyo qaraxii iyo warlordskii Xamar waa laga takhalusaya, ma shaqaynayaan waxaas, ma shaqayn mayso. Waqooyiga weli warlord baa ka shaqeeya. Muuse warlord bu ahaa, waxay ahayd ummadda inuu hor yimaada may ahayn, laakiin waa hor joogaa maanta. Laakiin waxaa leenahay shacabkii maanta way garteen, dad badan baa fahmay in waqooyi warlord haysto. Marka waxaan leenahay ummadda baraarugaan leenahay, baraaruga.
Maya, way baraarugsan yihiin sidaad moodkama Cumar, waa la baraarugsan yahay, ama ha noqoto beesha dhexe ama ha noqoto beelaha hare, sidii horeba maalin kasta waa la arkayaa tviyadaasaa la
Saa uga jira. Haye, soo dha, soo gabagabay Raxma, soo gabagabay.
Waayahay, waxaan leeyahay dadka hareeraha, beelaha hareerahu ha baraarugaan baan anu oran lahaa. Intaasa fariin u dirayaa. Waxaan leeyahay ninkan idin hor jooga ah, calankiisii wuu dhacay, taankiisiina wuu dhammaaday. Maxay ahayd qoladii Tigreegii dabada uu ku hayay, tii godka waata lagala soo baxay, isagana saacadaha u dhiman. Marka waxaan leeyahay beelaha hareeraha, halka Isaaq ka ololeysanayo Xamar ka tegay, waa idinka maxay dhigay baan leeyahay.
Aad baan kuu salaamaya, Raxma.
Idinka maxaa idin dhigay? Socda baan leeyahay, horow socda baan leeyahay. Halka ku ololeysanaya ka ololeysta, yaana idinku timin, yaanu idin qofkii ugu dambeeyey aanayda noqonin. Waxaan idin leeyahay hala tooso, hala tooso, Soomaali weyn ha laga qayb qaato dhismaheeda, Farmaajona dib ha loo soo celiyo si ay magaceen iyo martabadeena usoo noqoto. Waan idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu. Deeqa, soo dhawow.
Waan dhaway Cumar, waan salaamay TV Galbeed TV.
Waan kaa qaadnay. Maxaad u sheegaysaa ummadda beenta laga iibinayo niman xusbiyaan matelnaa yidhi oo aan awood ku lahayn dalkaba aan ku lahayn baa yidhi xusbiyaan matelnaa, dalkaanu ka hadlanaa, masiirka ummaddaanu u hadlanaa, dalka waxbaa laga qabtay iyo wax lagama qaban baa lagu doodaya, niman ownership aan haysan baa doodaya. Bal hadda ka waran arrintaas, ka waran.
Wallahi markaad fikirkayga ka dhigto Cumarow, ninka waad iska garanaysaa. Horta waxaa la yidhi ninkan u doodayo Kulmiyada waad ka garanay, waa nahaadkii waxaa la yidhi reer Boorama. Waxaa la yidhiba waxaa lagu siiyey kursiga, waxay soo gaadhay kursigan dambe inuu ku fuulay caydii oday Maxamuud Xaashin la yidhaah oo ugu dambaysay iyo Gadabursiga, maxaa la yidhaha, wixii Awdal oo dhanba ku nool inuu yidhaah baa la yidhi kan odayaasha uuqaasha au dhiibo oo yidhaahdo, maxaa la yidhaha, kani wadanibu ku jiraayo, Kulmiye kuma jiro. Waxyaalaha uu waxaa la yidhi Cumar oo ninkan halkan kusoo gaadhay, waayo waynu iska arkaynaa inuuna waxba siyaasad ka haynin, qof siyaasi u dhun daloola maaha, qof karaamo huwan xitaa maaha, qof adiga arkay sida u dooday, hadaladiisa quality ay leeyihiin baad arkaysaa. Inanka kalena horta waan salaamaya, waa nin iska edeb leh, waa nin aqoon-yahan ay ka muuqato aqoontiisu. Beesha Gabooyena waxaan ka raali gelinaynaa inuu aflagaado u geystay shalay toole oo yidhi timasharayo waxbaa tahay, markuu isagu wuxuu ku hadlayba garan waayey ninka qayrkiya oo cidlo kaga tegay dood. Laba nin baa doodayay inaa reer dhan oo Gabooye la tago iyo Israacay meesha ma joogin. Waxaan leenahay kaasi Gadabuursi ma matele, naga raalli ahaada. Waa ciyaal suuqintii uu soo daystay odayga Muuse Biixiye maalintii hore lahaa ee fariinta Barkhad usoo diray kaayare midgaanka wax iga reeba maan waayey buu ka yidhi lalahaa dadka suuqa unbuu kana ka yimid oo waa isku iriq iyo isku asal, Gadabuursi kama soo jeeda, kaabaa usoo dhiibay buugga uu ku hadlayo. Waxyeelaha uu ku hadlayna odayga unbaa usoo dhiibay. Waa waxyeelaha uu halkaa meesha uu odaygii u weynaayba ou hooyadaa iyo hooyo caayaya oo beel caayayo inan yar oo siyaasi oo afhayeen xisbi kale ka ah au yidhi makaayar baan ka ledi waay quursi helow ka gaadhay iyo kani ka socday Gadabuursime matelo. Annaguna xaal baan bixinaynaa haddaan beesha Gadabuursinahay, waa raalli ahaadaan leenahay. Markaan kasoo noqdana waan maahin xisbi meesha ma jiro, saddex nin oo ilmaadeera xisbiyada iskale, saddex reer bay u kala doodaan, laba inkastoo dareerka Garxajis iyo Habar Yoonis loo kala qaybiyo weli fahmi laayihiin. Hadday isku biiraan quwadooda iyo sharaftooduba meel bay kasoo bixi lahayd, laakiin xagga Jabuuti baa laga maamulaa. Odayga Faysal Cali Waraabe oo waxaa la yidhaha cay reerahaas oo nin Jabuuti dhacay iska dhig, kharashkiiyo xisbigiisanana Jabuuti baa laga bixiyaa. Marka waa si loo kala qaybiyay Garxajiska siyaasad kalea ku dhex jirta, waayo quwad bay leeyihin, waa reer quwadle, waa reerkii meesha iska lahaa dadkan, waana reer ixtiraam loo dee dadkana way la noolaan kari lahaayeen. Waa gacmo kale ku dhex jira, wayna isfahansanin oo waa kaa laba nin oo reera laba xisbi loo kala dhiibay. Kulmiyana muxuu qabtay? Kulmiya wuxuu qabtuu caan ku yahay inuu dadka kala qaybiyo. Kulmiya wuxuu caan ku yahay inuu cashuurta dadka, cashuurta gobolka dhan ee maxaa la dhaha Somalilandaba la siiyey beesha Muuse Biixi. Kulmiya wuxuu caan ku yahay inay musuq maasuq xoog leh oo 100% ay sameeyaan. Kulmiya wuxuu ku yahay inuu maxaa la yidhaha dad aan dembi lahayn dembi dul dhigo. Waxay yacni caan ku noqdeen si ay dadka u gumaystaan oy.
Ugu hanjabaan ciday doontaba ha ahaato, laakiin Waxa laakiin baa meesha taalla, Cumarow, waxaan la yaabaa ninka la doodaya caloosha weyn la gobolkiisii wuxuu leeyahay waxbaa laga qabtay, dhakhtaraa laga dhisay, maxay baan ka maqlay?
Si wanaagsan.
Waa dad siday gabadhii walaashay iga horreysay ay sheegaysay, waa gobol dhan oo qurbajoog ku dhisan, waa gobol dhan oo waxa wax kasoo galaba qurbajoog ay yihiin, cashuurta ugu badanna laga qaado, habeenkii gaariyaal lagu qaado. Oo waxaa la yidhi odayga wasiirka arrimaha gudaha siisugaa ma waxaa la yidhi xaafadiisa ma tego ilaa uu tirsado lacagta gobolka Awdal. Kani laba jeeble iyo qaar kaloo badan baa waxaa la guri qaybsan u qaybsan lacagta inay isaga u geeyaan, ay qaybta cunaan. Laakiinse anigu waxaan miduma reer Boorama leeho, Habar Jeclo way tashatay, cashuurteediina way joojisay. Maantana uuqaashoodii way hadleen oo waxay yidhahdeen annagu waddanka iyaga amba diyaaraday laga xidhay u xidhnaan maayaan Habar Awal bay yidhaaho. Awqaashoodii waxay soo saareen go-aan, laakiin awqaashii Gadabuursiyaga waxaa laga yidhi war maxaa la yidhaha, ka Makaahilow Maxad Case iska ilaali, ka Habar Cafaanowna Makaahil iska ilaaliyo. Saddex baa loo kala dhiibay iyaga. Allaha soo hadeeyaan leenahay, dantooda ma garanayaan. Waana gobolka ugu liita maanta cashuurta gobolka in wad meesha dhanba gobolka waxaa la yidhaha wuxuu soo galayba Maroodijeex marka laga reebo ka labaad buu soo galaa la yidhaahdaa. Waxaan aaminsanahay inay tahay gobolka Somalilandta la sheegaba inay Boorama ku dhisan tahay, gobolka Awdal cashuurtiisa ay ku dhisan tahay, in mashruucyada ka socda dusha oo dhan inay lacagtii gobolka Awdal tahay baan aaminsanahay. Cashuurta reer Boorama siday u dhan tahay inaa dhulka maxaa la dhaha cagaarka lagu sheego iyo dhulkaa sare iyo waxa mashruucan arkayna maalin kasta iyo waxa hawla dhacaysa cashuurta gobolka Awdal weeyaan. Iyagana aflagaado loogu soo celiya la yidhaha waa dad dawarsada, waa dad gaajoonaya, waa dadan waxba haysanin, lacagtoodii lagu caayo 24-ka saaca. Waa sheegnaa dee midun baan leeyahay dhalinyarta, waxaan leeyahay inamada cashuurta joojiyey ee annagu xaqayagii baan rabnaa le ee gobolkaa sare waa kuwo sidiina 9 bilood ku dhashay, waa inama sidiina wax dhigto xisaabtamay. Inaguna goormaad xisaabtamaysin? Ma aakhiraad xisaabtamaysin? Low iyo Cadde qofkiiba calaamada waxbaa loo cashuuraa $35. Low iyo Cadde qura lacagta kasoo gasha halkaa ayaaba gobolka Awdal Low iyo Cadde ilaa iyo dhisi lahayd maxaa la yidhaha Boorama dabadeed. Marka waxaan leenahay dadka gobolka Awdal ku nool ee magaca Gadabuursi sheegta, warkaalkiil intaad qaadatiin xisaab sameeya, meel fadhiista, isku yar fiirsada oo hareerihiinina eega, gobolkiinana u fiirsada, danyartiinina eega, maxaa wax lagu soo celiyaa, maxaa cashuur looga keenaa? Nacam, miisaaniyadda maanta waxaa loogu soo dari doonaa bridge baan ka dhisnay halkaa, waa bridge yar oo digdigle bishoogayna dulmarka oo wax sidaa baan ku fadhino, roobka yar uu qaadayo amba hayse.
Deeqay, deeqay, saa deeqay, saa ugu sii soco, yaa saa kusii soco, waan soo noqonayaa, ku soco, waa lagu maqlaya, ku soco.
Waa dariiqa digdigleyda ah waxa halkaa ku baxay lacagta la sheegayana kuma bixina, waa meesha roobka uu qaadayo markuu daad badan soo rogmaday la iska arkayo. Nacam, waxyeelo waxaa jira dhegtaa katoomadu ma gasho, waxyeelo la dul qaatay waxyeelo aan la dul qaadan baa jirta. Maxaa la yidhaha markaasay leeyihin dowlad Somaliland baa meesha jirta, iskool kastaa lacaga, danyartii baa ku dulmisan, in danyartii baa waxbana haysan, dadkii oo waxba aan karsanin oo waxba aan maxaa la dheriga dadka saaranin baa gobolka Awdal jooga. In cashuurtoodii marka ay ku dhacday heego khaanadeedana waa ka maanta miskiid ku yaala maxaa la yidhahaa UK baa la yidhi $100,000 buu geynayaa ilaa iyo halkay Laascaanood ka noqotay ilaa iyo halka Faramlooya Cadde cashuurtii laga guray, dadkii baa wada gaajoonayaan, waxba laguma soo celinin, imjeesyo looma dhisin, wax alliya wax daryeel dawladeed ay helaan dadkaasi ma jirto. Siiba dadkeena ku nool xeebta oo lacagtoodii halkaa la mariyo, dadkii hablihii yaryaraa iyo dumarkii dhalayay baa isku umul arooraya. Waxa usoo gurmadee markasta waxyeelo dhulkaa uga sameeyana waxa weeyaan waa dadka qurba joogta ah. Laba waxaan leenahay si gaar ah loo xisaabtamo. Meesha waxay isku bedeshay qolamaa tahay runa ayaa socotay haddee toona sidaan u arkayno meeshan. Dee Sacad Muuse haddii usoo weysaysto dadka inuu dhiigga ka noqo, ka nuugo oo ka shaqo, waxa wanaagsan siday beelaha kale ee meesha la dega reerka Gadaguursi siday u baraarugeen inay iyaguna u baraarugaan oy cashuurtooda u ceshadaan. Daaqseed waaba intaaba inay cashuurtooda hadday ay joojiyaan 2 cisho meeshan ima sii jirayso. Haddii ay wana yidhahdeen reerka gobolka Awdal dega, war annagu waxaan daynooguma jirto, kuma jirno, lama arkeen dib dambe looma arkeen. Waxa.
Waxaa maanta gobolka Awdal habeen kasta waxaa dad baa laga qaadaa oo laga xidhaa oo balaayo iyo jin lagu soo eedeeyaa. Nacam, wa dulli kastay dul qaateen hadeetoola. Nacam, waxa ay u dhow yihiinba inaa la yidhaahdo gobolkan qolooyinkii xagga sare afka duubnaa inay eedeertahay ay iska lahaayeen baaba lagu soo eedayn. Hadhowtoola halkan bayba saldhigoogu yihiin la odhan doonaa haddii ay iska jiri waayaan oo indhaha furi waayaan. Waxyeelo badan baa u soo socda weli.
Waa sidaas wey. Dadku weli may baraarugin, dadku weli may baraarugin baan baraarugaan leenahay. Baraaruga ku baraaruga sheekada.
Cumarow, waxaa leeyahay dhalinyarada waa xisaabtama oo bal hareerihina eega oo meesha waxay noqotay qolamaa tahay, dawlad ma aha. Waa waxa weeye maamul, nin kasta oo qabiil iyo maamul goboleed buu samaystay. Wuxuu leeyahay dawladii Xamar Muuse Biixi imika waa nin, maxaa la yidhahaa, dawladda Xamar buu habeen kasta telefoonka ugu jira. Waa kan ku doodaya, maxaa la yidhaha, qaybtiisii. Waa kan ree isaga unbaa nila joogay, reerkoodu u wada dirayba beri hore halkaa geeyey oo ku gorgortamayaan hoteeladii. Waxaa lagu leeyahay meel la kala seexdaaba lalaayahayba. Waxaa lagu leeyahay qoloqolaa loo kala baxay. Kuweeniina waa adigaad iska arkaysay weli Somaliland iyo maxaa la yidhaha ay leeyihiin halkaa taagan yihiin. Booramana waxay Somalilandna maanta waxay ku dhisan tahay waa reer Awdal.
Waa saas wey, waa saas wey.
Wajaale ilaa Low iyo Cadda reerkaa dega ee magaca Gadabuursi haysta ayay maanta ku dhisan tahay. Waxaan leeyahay iniga unbaa rag iska dhigi kara, iniga unbaana dumar isku ekaysiin kara ragga Gadabuursi. Waxaan leeyahay waa qeyrkii waxaa cashuurtooda joojiyey. Haddaana waxba ku lahayn maxaa dee cashuurteeda layga qaadi yidhi? Waayo waxa u samaynayaan dumarkoogii iyo casee cashuurta laga qaadaye, iskool aanan bilaasha helaynine, aan hooyadii danyara aan waxba la siinaynine, aan reerkii aan maanta kartan cidimo waray ka haynine, aan xafiis dawladeed oo dhisan ayna jirinay, MCH loo dhisaynin, ay daryeel caafimaad bay helaynin, wax kastiba lacagta ay arkayaan. Lacagtooda way joojisteen, cashuurtooda way joojisteen. Reerka Awdalla waxaan leenahay waar hooyadii Somaliland iyo sheekadii aan lagu baadhanayay aqoon-yahankii u qosloo jirjirka u joogsado marka lacagtooda lagu hubsado Hargeysana waxaa la yidhaha kuwii dawarsanayay weyaanay baryootamayay hadalka jilicsanaa baa la yidhaha. War dhegi waa nii furmaan, indhuhuna dhegaha dhegihiinuna waa inay, maxaa la yidhahaa, laydha u daloolaan, dhega laab u daloolaan haysatiin. Waxaan leenahay dhegihiinu laydha ha u daloolaan. Waar wax doondoonood waxa meesha ka socda indho dheer u yeesha. Ha waxaan leenahay siyaasadda Afrikada ee isbedishay Gadabursi maanta waa inuu isbedel helo. Dhalinyaradana waxaan leeyahay war indhaha furan leeyahay, qayrkii weya waxaan iga soo maqanay hadday dhulkiina tahay iyo hadday cashuurtiina tahayba. Maanta intaaba scholarship la siinayo Turki loo diraya, Awdal waxba kagama jiraan. Intaaba halkaa heshaa laleeyahay, iyaga waxba kagama jiraan. Jaamacaddii u faaca weynay baaforam ku taalla waxba kagamaba jiraanba. Waa wax yaroo in yaroo heegaysan hoosta ay iska siisiinayaan dadkii danyartii, waxba kuma qabaan. Wax alliya waxay ku qabaan maanta maba garanayna. Xisaabtama waxaan leenahay maxay waxaana ku dhacday waa inaa jireen. Inta kale labaad mid baan halkaa kula talinaya. Waxaan leeyahay reer Boorama marka la yidhaha MCH baa loo dhisayaa, waxaa lagu qoranayaa intaa oo kun oo dollar baa lagu qoranaya meeshii oo laba maqsina. Waa inaan la iska daba shaqeeya haddee toole. Waxaana ku boorinayaa inay ninka maayirka in laga daba shaqeeyo, inaan laga daba shaqeeyo kuwa dawladda hoose in laga daba shaqeeyo. Dhalinyarta waxaan leeyahay waar kuwiina ka daba shaqeeya. Markaan inagu aan uskaga kuwa ku hoos jira aan kasoo foqno iyo ninka kale u tallaabsanaynaaye inagu isku foorarsadaan leeyahay. Cumar, wasalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Deeqa, aad baan ku salaamayaa, waana mahadsan tahay. Waa saa la sheegay weeyaan, meeshani systemka iyo nidaamka iyo waxa ka jira oo dhani waa xaaraan wey. Wax layska weydiiye maaha maanta, wax laga doodana maaha, wax la difaacana maaha. Lama difaaci karo xaaraan, lama difaaci karo xaaraan, lagama doodi karo, waa xaaraan. Waxani xaaraan baa meesha ka jirta. Xaaraantuna waxay u baahan tahay in kabiya xaarkeed la isku tuuro. Simple, waa intaas. Marka waxaan leenahay war xaaraan ha difaacina, xaaraana ka hadlina, diida. Inaad diidaan ba horta ka horeysa xaaraanta, markaasaad xusbi qaran noqon kartaa. Markaad xusbiga uu noqdo xusbi danta ummadda iyo ummaddu ay wada leedahay oo iska dhex arkayso. Anu muwaadin baan ahay reer Somaliland ka soo qaad, gobolkaan deganahay dadka taageersan Somaliland way yar yihiin. Jilibka Muuse iyo kolba inta xukunka haysaa taageerta. Wax noocaasi ummad dee ummad ma laguma jaraas garan karo. Ummaddaa wadale lama odhan karo, ummaddaa wax wada dhisatay lama odhan karo. Ummadda waxmay wada dhisan, isku taariikh maaha, isku mataqaanaa meel uma socoto. Dadaan meel u wada soconina masma gaari karaan. Hora hees baa waxa ahayd: dantii laba ruux dhex taal waxay isla daydayaan markay isku dooq yihiin.
Haddayna Somaliland iskuba dooq ahayn oo ina meel wada soconba, xaggay wada tegaysaa? Ma meel wada soconayso. Waxaan leeyahay cashuurihiina joojista, sidaa ummadaha kale u fikirayaan, sida gobollada kale u fikirayaan, sida ummadda u fikirayso u fikira, sida ay ummadda u fikirayso u fikira. Xusbi aad leedihiin ma jirto, qaran aad leedihiin ma jirto, dowlad aad leedihiin ood ka raadisaan ma jirto, walaa shaqo qaran iyo oo xusbi baa qofbaa qalinkiisa ku helay. Shaqo qaran si lagu keenay waan ogeyn, in imtixaanka beel dad gaara laga qaaday waan ogeyn. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum wa barakaatu.
Wacalaykum assalam warahmatullahi wabarakatu.
Walaalayaal, ma fiican tahay?
Aad baan u fiicanahay. Dooda maqbal ma ku jirtaa?
Dooda waan ku jiraa, si fiican baan xalay u dhegeysanay ahayd oo aad ba wanaagsan. Waxaan ka soo Ontario ka soo hadlaya, Mississauga ka soo hadlaya. Waxaa la yidhaha Cabdi Bakaan baa la yidhahdaa.
Cabdibakaalow, maxaad dooda kaga qayb gelaysaa? Ma xusbiyo aad og tahay oo Somaliland jira mise xusbiyo beelaa jira?
War waxaan cusbi maayo, waxaan waa xaafad weeyaan, wasaga.
Hadda dadka xaafadda ka dhex doodaya kula xusbiyo qaran matelayo, xusbiyo qaran baan matelana, maxaad oran lahayd?
War waxa ciyaar xaafadda waxa doodaya, ninkana waa nin meel kale ka soo jeedana, waa nin calooshiisu shaqaysanaya ka wadi.
Aye.
Wax xusbi qaran la yidhahdo labadana laba la isku jebinayo masala waa maxaa la yidhahdaa, lafa jee baa la isku jebiya
Dadkii waxaan lahaaba kama doodayaan iyaga, maxaa keenay meesha? Maxaa banaanka keenay?
Maba gabadha aqaab hadda mid Sacad Muuse iyo nin kale waan heliyeeya waxbaa lahayn haydi, laba meel ka tiirsanin baa meesha lasku keenay, ma garan.
Si wanaagsan.
Marka riwaayad baa markaa ayaa laga dhigtay reer Awdal iyo nimankan laga soo badiyo hoos, ma garan.
Haye.
Marka ninkan reer Awdal wuxuu ku dooday, wuxuu ku leeyahay waxbaa ku hay, wuxuu ku yahay meesha ma jirto, mogta. Marka imaadariga dhexdeeda lagu qorqoracayo, markaas ku leeyahay waxbaan hay buu ku leeyahay, afhayeen maba aqaan horta wuxuu yahay.
Dadka reer Awdal iyo dadka reer Somaliland ee maanta waqooyiga ee maanta Xamar baa, dadkii maanta Xamar baa labada Hargeysa joogta ee shaha cabase Xamar bay ka sheekeynaysaa. Muuse ka ololanaya xildhibaanada Xamar uga qayb gelaya golaha, maxaan ku raha, baarlamaanka u gelaya, aqalka sare raggii u gelayay ayuu ka hadlayaa. Ummadan kale xagay jiraan? Dadka xagay jiraan marka iyagu?
Sababta horta haddii laisku sheegay mise haddii laisku sheegayo.
Haddii been la isku sheegayo.
Haddii been laisku sheegayo, Somaliland waa dowlad baa leeyahay moogta.
Haye.
Run haddii laisku sheegayo, reer Awdal way weerareen moogta, ma garan.
Xagay tageen marka reer Awdal?
Way weerareen oo dowlad baan ahay bay kuwa dowladda maba aqoon kala kacbeen kala suulan jirtay.
Somaliland haddaan ku dib ugu noqono, Awdal waxay sheegan jireen hooyada Somaliland, ma inay hooyada Somaliland ahayn?
Laa ilaha illa Allah, rasul calaykum asalaam, walaa xawla walaa quwwata illa billah. War meesha waa laisku wawerinayaa ragga wadada la sasadayo reer Awdal, reer Awdal sasada kaga jira koodi.
Haye.
Reer Awdal warka waxay ka yimi meesha ma jirto kow markaa ugu horeyso.
Si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan.
Waxaa lagu sasado daar yaala 8 sanon haysto ayaa mar walba lagu sasado kowdi.
Haye.
Ilaahay wakiil ahaa nin iska imiday oo laangaaban haysu dhihi jiray uga jiraa heeskiisa anaa ayadoo codkinaan dubay muuse.
De mee shalay ninkii lahaa ee Daahir Yaala ul dhiingad baan kaga soo saarna madaxtooyada ayaa maanta xafiiska fadhiya, kiibaa xafiiska fadhiya maanta.
Xafiisku dawladtiisa been sheegin, been maba sheegin bade.
Waa dhiingad waa lagaga soo saaray, way dhacday, soo ma?
Oo way dhacday dee, waa daangid waa laga soo saaraa tira, ilaah baa u sheegay, laakiin waa laga soo saaray waqti.
Haye.
Warka carabkooda Faransiiska ka adeegay horta nimanka horta ku sheegay Cali odaga Cali Guri laga soo sheegay Isaaqa, ma garata.
Haye.
Lafta keliya ku jirta Soomaali waa Isaaq buu yiri, uma ku diiday, ma garata. Marka raggan aqligooda wuxuu ninka intuu ka dhigay aqliga inta shaqeeya iyagoo caloosha ka shaqeeya, ma garata.
Si wanaagsan.
Marka dee waxaa lamida dadka lamida ba heer Awdal isku soo fadhiya heer Awdalta. Waxaan la yaabanahay oo dee maxaa la dhahaa ku leeyahay, yani tacliim bay leeyihiin oo dad profesori weeyaan oo waxbaa lagu sheekeeday, ma garata.
Si wanaagsan.
Marka reerka malaa dee waa ceel, maxaa la yidhi, tooso meel ka daboosho wey moota reer Awdal waxbarashadu marka ugu horeyso.
Si wanaagsan, waa si wanaagsan, waa isku raacsannahay inay reer Awdal aqoontooda meel ka daloosho oo ay tahay aqoonta cid kale u shaqeysa, laakiin iyaga uma shaqeyso. Waxaa jira wax shay qofka u shaqeeya iyo waxaan cid dad kale u shaqeeya. Reer Awdal gabay baa wuxuu ahaa aqalada dad kale bay dhisaan oo koogu waa one. Ma maqashay weli?
Ani gabadh baa igu tiri, gabadh Etoobiya noo jooga waxay igu tiri dadku lacag bay iska ururiyaan oo way iscaawiyaan bay yidhahdeen ayay tiri, moogta. Laakiin waxay igu dhaatay Samaroonka lacag buu bilaabay, ma faham. Marka waxay reer Awda lacag way haystaane, dee Ilaahay xaasidnimo ku salideed, xaasidnimada iska dhaafaan horumar bay gaarayaan, moogta.
Maya, hadda waa la isku tashanayaa, dadku way tashanayaan hadda kadib, ummadda way tashanaysaa, wax badan baa isbedelay, dadku dadkii maaha gabay dhawaan la soo saaray baa waxaa dadku maaha kii shalay, dadku maaha kii shalay. Haddii Way soo socotaa walaal, waa rajada lagama quusto.
Cumar, uma malaynayo. Cumar, Taariikhda, Cumar, hadalka ka dhex gala, taariikhda reer Awdal gala waxa weeye ugaaskoodii baa lagu qooracay. Marka wax naf leh heer Awdal haya ma jirtaan ka quusaan ku runtaa kuu sheegay meeshan inay gubatada u badan tahay. Haddii ay gubatana, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nin waxaa jiri jiray, nin hadday xasuusatiin, nin la yidhaha Askar Xaar, wallahi wuxuu dhihi jiray Boor inay gubatuu dhihi jiray, ma garatay? Waa 81-kii dhihi jiray ninkaas Askar Xaar. Mara ninka garan baa garanaya, ma garatay? Marka dadkana dad maxaa la dhahdaa, ilaa 91-kii dhibaato loo geystay weeyaan. Dad waxa weeyaan la xasuuqay weeyaan, siibana heer Awdal baa isxasuuqay, iminka iyagiiba dus ku xasuuqaya. Marka inteena aan isku dhameeya de waa kan dee xalayta wuxuu ku hadlaya oo la yaabay baan wada garan waayo wuxuu ka sheekeynay, buugga ciduu qoray oo garanay. Marka nin Xamarkii muddo iska ahaa, nin adduunka warhaynna weeyaan. Markaa dee alushaciyaad ayaa meesha lala soo fadhiisay, riwaayad bana laga dhigtay. Ilaahay unbaa jeed, maxaa la samayn meesha riwaayad bay noqotee.
Marka waxaad leedahay nin isdifaacaya, mishaarkiisa difaacanayn baa meesha ka hadlayay.
Waa nin difaaceen de kursigiisu difaacanaya. Maxamed Xaashi cay Maxamed muna dad xataa u sheegtay Maxamed Xaashi cay intaa ku timid ku yiri maa cusub bixin baa lagu leeyahay.
Waa sidaas wey. Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya guddoomiye, waxaan kaga micin ka qayb qaato raygaada ka Wacalaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Waa saa la sheegay weeyaan, qofku inaad mushaar difaacda maaha, qaran baad dadaad matashaa, dadkaad matasho haddaad difaaci weydo ood ummadda aad u hadli weydo, danahey ka hadli weydo, ood u hadasho mushaar aad qaataad ka hadasho difaacato, meel kuma geynayaan. Marka waxaan leenahay waxa waa laga bixi doonaa, ummadduna way ka gudbi doontaa. Midnimo Soomaaliyeed baa imika laga shaqaynayaa. Reer Awdal waxaan leenahay sidaa Muuseba uu Xamar u tegay oo uu Cabdi Xaashi u difaacayo, idinkuna wixiina samaysta oo ummadda Soomaaliya ka qayb qaata oo mataqaanaa kartidiini iyo aqoontiinii ummadda Soomaliya ku beeriya. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, dad Soomaaliyeed baynu nahay, ma nihiin mataqaanaaye dad meel lagu haysto container lagu xidi karo ma nihin. Laakiin dadka containerka ku xidhay waa kaasoo miidhan, dadka container ku xidhaya kaasoo miidhan mushaar u hadlaya iyo kuwo kaloo lamida, isaguna maaha, kuwo badan oo lamido mushaar qaato, mushaar u shaqeeya oo mushaar un ka hadla ayaa jiro badan. Waxaan leenahay dadku ha ka koraan mushaar inay qaataan, dadku ha ka koraan inay shaksi u hadlaan, dadku waa inay u hadlaan danta guud ummadda. Maxaa wax u taraya dalka, maxaa wax u taraya Soomaali, say wax ku noqon kartaa ummaddu, say wax ku noqon kartaa? Danta shaksigu waxay timaadaa marka danta guud la helo. Laakiin nin u hadlaya hungurigiisa iyo wuxuu maanta cunayay mushaarkiisa difaacaya, ummadda meel uma wado. Taa ogaada. Marka waxaan dhalinyarta waxaan leenahay, war kaasoo midhan baa dhalinyar nii noqonaya oo idin hadhow madaxweyne nii noqonaya. Kaa haddii madaxda niga dhiga hadhow toole, maxaa ummaddu halkii gaadhaysaa? Ummaddu siday noqonaysaa? Masiirka ummaddu siduu ku noqonayaa? Yacni gel horaa lagu xaraashayaa, meydkaa la iibinayaa. Waxaan arkaynay in meydka la cashuuro, in badan ka hadalnay meydka la cashuuraa Somaliland, meydkaa qofka wadanka muwaadinka ee waddanka lagu aasay waa la cashuuraa baan nidhi. Iska daa qofkii noolaa, meydkaa la cashuura iska daa baan leenahay. Waa hadda meydkaa la cashuuraa, dadka nool ee socda iska daaya, mataqaanaa cashuurta laga qaaday. Marka waxaasi waxay ku iman karaan oo mataqaanaa lagu difaaci karaa markuu ninka noocaas oo kale meesha uu joogo uu ka difaaco idhaas dadka see loo cashuuri karaa, meyd see loo cashuur odhan lahaa. Maanta hadduu Batun weydiin lahaa, war meydkiina la cashuuraayo waxa kusoo gashaan iyo Cabdullacaba meydkiina laga qaada odhan lahaa, wuxuu odhan lahaa lama cashuuro odhan lahaa, ninkaasi wuu difaacaya. Ama wuxuu odhan lahaa dee dowladdu maxay ku shaqaynaysaa haddii aan meydka la cashuurayn buu ku odhanaya. Marka waxaasoo dhan baa jira. Dalku uma baahna waxaasoo kale, uma baahna ummadda waxaa uma baahna. Waxaa loo baahan yahay xeer muwaadin qofka muwaadin ka dhigaya. Horta qofka horta waa inuu muwaadin noqdo, dalka waa inuu yeesho, dalka inuu leeyahay. 3 sanaa laga hadlayaaye, 30 sano Soomaaliya wax ku gabagabowday Farmaajoy geeya. 30 sano hadda, 30 years, maxay kusoo gabagabowday? Maxaan ku dhahaa, Somaliland kusoo gabagabowday Farmaajoy geeya. Waa waxa Tigreeg ku gabagaboway maanta. Tigreegii Ethiopia sameeyey ee maamul goboleedyada sameeyey, stateska sameeyey, aad maqasheen Somali State, Gambelma Kilil, Amhara Kilil, Tigreeg Kilil, Bishangul, halkay mareen? Waxbay sii samaysteen, waxay labaad go-aasaan bay lahayn dariiqaasaad maraysaan. Maanta halkay ku dambeeyeen? God bay kasoo hadlayaan sidii mataqaanaa buul mulaacad baana lagu mataqana lagu dhex qaban doonaa mataqaanaa ragga madaxda ka ahaa. Gataajo baa lagu daba jiraa, kii kale lahaya kii kale. Marka waxaan leenahay rag badan baa sida Gataajo loo soo qaban doonaa ama god loogu tegi doonaa. Marka waxaan leenahay dadka iyo dadku waxay u baahan yihiin inay hadlaan baa loo baahan yahay. Reer Awdalow, Iska daaya cashuur baan urur, maxaan ku dhahay, qaran baan hayo, Somaliland baanu hayo, waxbaa la qabtay iyo habeen bridge baa la dhisay iyo war waxaa iska daaya. Xaq baad u leedihiin bridge in la dhiso, xaq baad u leedihiin in dhakhtar la dhiso, xaq baad u leedihiin in jaamacadaha la tayeeyo, xaq baad u leedihiin inaad xusbiya samaysataan, xaq baad dalka inaad xukuntaan, xaq baad 8 sano dalka xukumaysan maaha, xaq baad u leedihiin. Laakiin yaan layniga calaamada layniga dhigin Somaliland baa 8 sano xukumaysa inay kama hadli kartaan. Waxaasi xaq, waxaasi maaha wax idin celinaya, maaha dabar idin qabanayana maaha. Xor baad tihiin, xaq baad u leedihiin dalka inaad xukuntaan iyo inaad wax ka qabsataanba. Laakiin marka kaasi madax idin noqdo dee suga. Marka waxaan leenahay waa Somaliland waa soo gabagabowday, yaan been laynigu haynin. In badan baa been laynigu hayey, in badan baa been laynigu hayay. Beenta yaan laynigu sii hayna, ka gudba, ka kora, hore uga socda. Marka maanta waa soo gabagabeynaya barnamijka. Waxaan leenahay Somaliland 30 sano waxaa kusoo gabagabowday Farmaajo geeya. Somaliland 30 sano waxaa kusoo gabagabowday Xamar baan ka ololanayaa xildhibaanada soo baxaya. Waxaa kusoo gabagabowday Farmaajo aan ridno. Waxay kusoo gabagabowday balood iyo eex iyo qabiil iyo qaraabakiil bay kusoo gabagabowday 30 sano. Wixii loo dagaalamay ee ummaddu loo halaagay, dalka u gubtay, u baabay, waqooyi dhisan u burburay, waxay ahayd dadkaan dhaco, cadaalad darraha sameeyo, dadka aan dulmo. Marka dulmigii dee halkaasuu maanta maraya in kolba inan yar laydin soo magacaabo oo la yidhaahdo xisbiga matashaa u hadalo, dooda ka qayb galo, doodaha ka qayb galo, hadalo. Waxaa tidhaha gobol dalku janna ku jira, Somaliland waxaasa laga qabtay, dhaqatarlaa la dhisay, hawlaa la qabtay, maxaa layna qabtay, maxaa laynii qabtay? Waxa la qabtay ma jiro. Wada lahaanshihii daladii guud baan jirinba, waabas wax la qabtee. Marka nin aan kuba ogolinba, nin aan kuba ogeyn Muuse, ninkan ma ogaba ka hadlaya. Waxaa ninkan ninkii Muuse beri la yaabay, berigii Muuse la magacaabay wuxuu ka hadlay, wuxuu ihi warbixin buu ka bixi gobolka Awdal, anoo ka socda gobolkii Awdal. Muuse waxa wuxuu yaa la yidhi war ninkani ma barasaabkii gobolka Awdal buu ahaa hadlaya, si xisbiga waddanka cud ka socda. Marka waxaan leenahay waar ummadda uma baahno kanoo kale, uma baahna ummadda, uma baahna waxanoo kale, uma baahna ummadda. Waxay u baahan tahay nin dadka iyo dalka iyo ummadda u hadlayo, facts and figures, sidaa maxaan ku dhaha Professor Batun, nin u hadlaya loo baahan yahay ummadda u hadla. Laakiin nin kule sacab ku taageeraya, sacab wax buu ku taageeraya, sacab buu ku taageeraya, kiyon 7 cisho joogin, maba 40 bixinba, 7 cisho kii joogu saa hadlaya, berri maku ama xilli weyn loo magacaabana muxuu samaynaya? Marka waxaan leenahay guntiya gabagabadii, meelaad joogtaanba waa idin salaamaynaa. Waxaan leenahay Soomaaliya andinajo, Soomaaliya ha noolaataan leenahay, way noolaan, Somalia noolaansa. Dabaysha socota ka qayb qaata. Dhalinyarta waxaan leenahay wax arka, wax maqla, hadla. Wax arka, wax maqla, hadla. Aad baan idin wasalaamnaa. Meelaad joogtaan waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Loo dhiibay $9 milyan meeshay geeyeen iyo xisaab xidh ay sameeyeenna ma jirto. Kusoo dhow. Marka kaasina waa kii caafimaadka, waa caafimaadka, de waa kan ku qoran caafimaadka aad leedihiin adeer waa kan de soodiga de waadii kan qoray, waar waa kan caafimaad, waa kan caafimaad. Waxaad tirahdeen waxaanu ka samaynaynaa baad tirahdeen Ceeri Gaabo cusbital baanu ka dhisanaa. Ummadda u sheeg cusbitalkaad Ceeri Gaabo ka dhisan 3 sannadood xanaaneedaan ka dhisin. Waxaad tirahdeen Boorama cusbital weyn oo isku filnaanshaa ka dhisana, maxaad ka dhisteen? Waxaa idinku jirta meesha la yidhahdo Burco, maxaad ka dhisteen? Waa kuwii Siyaad Beriye Ingiriisku ka tageen, bale inaad rinjiyeysaan.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay, waad mahadsantay.
Waarta dhegeyso, waarta dhegeyso.
Ambalaasyada waayey in maanta meel kasta xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba looga soo mahadnaqayo, ood og tahay maalin walba inuu wasiirka caafimaadku fadhiisan laaya, uu waxa weeyaan 10 tuulo intuu isku maro iyo intaasoo MCH maalin walba xadhigga ka jaraya. Dee haddayna iyagu waxa weeye waxyaalaadkii loogu talagalay budgetka iyo siyaasadda qarankan in lagu hormariyo, waxaanu xisbi ahaan miisaaniyadda dalka lacag baa loogu daray. Haddayna iyagu intay Hargeysa ka tagaan, waar hadday Hargeysa ka tagaan, dee orod teg Ceerigaabo, orod teg oo Boorama teg. Booramadan iyo Ceerigaabadana soo qabatay, saddex isbitaal baanu ka dhisnay Ceerigaabo. Dee orod teg oo wasaaradda caafimaadka u teg oo Ceerigaabo teg oo soo arag oo indhahaaga ku soo arag. Buugga iyagunbaa jacayl ku sidataa iyo Hargeysa aad ka hadashee. Gobollada tagoo bajad baad leedahay, miisaaniyadda xisbiga lagugu siiye. Intaad baxdo baabuur qaado, tagoo shir jaraa'id ku soo qaboo dhe halkay wax ka qabteen. Laakiin buugga iyagan jacayl haddaad u sidato, dee barkadow ruuxdaadii hadday joogto waxa weeye Kulmiye, jismigaaguna wadani joogo ood Kulmiye halka ku sidata, dee iska kaale xisbiga jacayl baad u sidataa buugga.
Aan kusoo dhawaado, aan kusoo dhawaado.
Horta buuggan horta su'aal baan ku weydiin afhayeenka xisbiga.
Horta weli baa toddobaad bixin oo dee 7 cishaa baad xisbiga xilkiisa haysaa, xog badanna kama haysid oo waaba dee waaba taasaa daliila inaad iska kalifan tahay walaalo. Horta may dhegeyso, may qodobada ku suran.
Anu intaan dalka xog ka hayo adigu kama haysid.
Wararta dhegeyso, buuggan Kulmiyaa tahay, cidda qorta miyaad garanaysaa?
Aan kusoo dhawaado.
Sheeg cidda qortay buuggan.
Aan kusoo dhawaado.
Inaan xog haynin baa caddaynaysaa.
Horta murmine.
Buuggan cidda qortay sheeg.
Xisbi qaran baa qoray.
Lama qorin, sheeg.
Ayaa qoray? Maadaa qoray?
Sheeg.
Xisbigaagaa qoray?
War qofka qoray sheeg.
War qofka maxaa ka rabaa? Adu qof baad raadisaay.
War sheeg qofka qoray.
Waa qof baa kuu muuqdo, cilqabaa taho, qof baad raadisaay. War waxaad sheegtaa adduunka qof lama ataaga eh xishooyo dadkanaad caayis iska daayo. Siyaasad xisbi baa qortay oo dad baa qoray.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya aad u dirteen baa qoray, Cismaan Dubad baa buuggan Buugga Cismaan Dubad.
Waa kee ka qoray? Soomaaliya adaa jecel oo Qatar iyo Soomaaliya lacag lagaaga soo diraayo. War annagaa noola yimi Soomaaliya.
Qodobaynu ka wada hadlaynaa, qodobaynu ka wada hadlaynaa. Barkhad, qodobay Buuni iyo Barkhad, qodobaynu ka wada, maya, qodobaynu ka wada hadlaynaa. Ee buugga halkaas ka dhig. Qodobaynu ka wada hadlaynaa. May, aynu qodobo ka wada hadalnaa. Mawduuc Barkhad, Buuni, mawduuca dooda, mawduuca dooda, mawduuca dooda inaan mawduuc labadiinuba hadal kudi ka celiya. Mawduuca dooda inaan bedelin. Mawduuca dooda waxa weeyaan bulshaa ina daawanaysa, ummad baa wax loo qabtay, masiirkoodii iyo mustaqbalkoodii nololeed baa laga hadlaya. Mustaqbalkii nololeed ee mustaqbalkii nololeed bulshada ka wada hadlaynaa. Waxaynu ka wada hadlaynaa waa mustaqbal nololeed weeyaan. Waa ummad. Barkhad iyo Buuni, idinkoo maanta Barkhad iyo Buuni, Buuni aniga dhegeyso, Barkhad aniga dhegeyso, Buuni hadalkuu kaa xidhiy, Barkhad hadalku, Barkhad Buuni, Barkhad hadalkuu kaa xidhiy, Barkhad hadalkuu kaa xidhiy, Barkhad hadalkuu kaa xidhiy, Barkhad hadalkuu kaa xidhiy, Barkhad hadalku, Buuni am, Barkhad hadalkuu kaa xidhiy. Fadlan adoo mahadsan, hadalkuu kaa xidhiy, hadalkuu kaa xidhiy, fadlan adoo mahadsan, hadalkuu kaa xidhiy. Dad baynu warramaynaa. Waxaan jecelahay bulshada masiirkoodii iyo mustaqbalkoodii nololeed ayaa miiska inoo dul yaalla. Waxaynu ka doodaynaa ummadda Somaliland ee dhaqaalahoodii iyo noloshoodii iyo rajadoodii mustaqbalka meesha loo wado ayaynu ka doodaynaa. Waxa loo socdo waxaan jecelahay inaynu kusoo ururno oo aynu bulshada tooda ka hadalno oo aynu si fahan u hadalno. Waay, waan soo koobiyey. Waay Buuni, dhaqaalaha Somaliland, dhaqaalaha Somaliland waan ka baxay qodobka dhaqaalaha Somaliland. May, kuma tuman karo. Shaksiya, shaksi weerar meesha ma yaalo, shaksi weerar meesha ma yaalo. May, Buuni, shaksi weerar meesha ma yaalo, shaksi weerar halka ma yaalo.
Haddaba dhegeyso Maxamed, aniga xuquuq baan leeyahay, xuquuqdaan leeyahay. Markuu aniga igu leeyahay wada caytamaysaa, waa aniga igu leeyahay wada caytamaysaa, ayaan uguma sheegin. Waxaan yidhi facts and figures baan soo bandhigay, waana si degan baynu wada hadlaynaa, taa iska laab.
Buug xisbi ku guulaystay ood adna ku guuldarraysatay.
Iyar Buuni, iyar Buuni, ha dhamaysto, ha dhamaysto Buuni. Waay.
Soomaaliya isagaa.
Horta markuu cay ka hadlay, annaga mucaaradadayada qofkana hogaamiyaa waa Cabdiraxmaan Ciro oo Somaliland idab iyo akhlaaq kaga suntan. Horta aan isla fahmin, waa mucaaradad daljacayl ka muuqdo aan fawdo iyo horta dhegeyso, waa mucaaradad fawdo iyo balabaas aan ka sheekeyn. Haddaa dhegeyso, wataa markuu annaga nagu leeyahay aggressive baa tihiin oo saasaa tihiin, hogaamiyahayga horta aan wadna dadkaanu ka ibinaa waa kan.
12 sanaad baarlamaanka uu hogaaminayay, sharci kale haato dalka looga aayo kamaad kamuu tegin. Hogaamiyaad sheegaysaay, maxaad sheegaysaa?
2008-dii Cabdinaasir de Muqdisho nagaga yimid oo uu ku maqnaayay. 2008-dii horta dalka muu joogin, anaa warramay isaga. 2008 iyo sagaalkii waxa dalka ka dhacay, horta dhegeyso.
Afayeen.
Horta wixii ka dhacay, nimanka maanta dalka madaxda ka ee uu doodayo ayaa inta madaxtooyada hor istaagan bay laangaabka dhegad baanu kaga saara. Cid hadday caytamayso
Waxaasay taagan maskaxdaada dhaawac baa gaadhsiisay.
War dhegeyso, war annaga anigu war caytamaysa, war annaga anigu war
Buuni, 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 hada, Buuni hada, Barkhad, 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 mamino ay halkan ma taalo. Hadal ma dheera. Mid baan kusoo noqon, mid baynu kusoo noqonayna, Buuni, mid baynu kusoo noqonayna, Buuni, mid baynu kusoo noqonayna. Barkhad, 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 adigoo Barkhad, Barkhad, adigoo maanta midaynu kusoo noqonaynaa. Waxaynu kusoo noqonaynaa oo muhiima meesha shaksi Buuni iyo Barkhadi ma yaallo, cay Buuni iyo Barkhadina ma taalo, dhaleecayn shaksina meesha ma taalo. Xisbiye qaran oo ummadda Somaliland masiirkooda gacanta ku haya baad matashaan. Doodu waxay tahay maxaa la qabtay 3 sannadood?
Maxaase dhiman? Maxaa la gabay? Maxaa la qaban doonaa? Maxaa harsan? Qodobadeen waxay dhaqaalaha kusoo qodobka dhaqaalaha Somaliland, dhaqaalaha isbedelkeeda 3da sannadood maxay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ka qabatay? Maxaa la taaban karaa ummadda u sheegi kartaa maanta? Barkhad.
3 sano ayaa noo dhammaanaya haddii Eebba qadaro Decemberta aynu ku jirna bartankeega. Waxaana aasaas noo ahaa inaanu dalkan, waad ogeydo, isna uu ogaayo, xisbiga oo afkiisa ku hadlayaana uu ogaayay siday u baaxaadegaysay, ay u ruxmaysay lacagta shilin Somalilankii maalintuu kayseen. Maanta Somaliland shilinkeegii siduu u fadhiistayna markhaatay ka yihiin iyaga laftirkooga. Iikaadi, waxaanu samaynay siyaasad cad oo dhaqaalaha dalka lagu hogaamiyey. Maxaanu samaynay? Dad u ehela ayuu madaxweyne Biixi u magacaabay, hadday tahay Bangiga Dhexe Somaliland iyo guddida boorka ee waxa weeyaan dhaqaalaha Somaliland hogaamisay, ee waxa weeyaan baankeena fadhigoogu yahay ayuu madaxweynuhu magacaabay. Siyaasad cad bay dejiyeen, waana ta maanta lacagteenna ku fadhiisatay ay mar kale hata u ruxmi weyday, iyadoo waxa weeyaan COVID-19 uu ina helay oo waxa weeye dalkan diyaaradihiisii joogsadeen oo xoolihiisii joogsadeen oo xaj sanadkaa aynaan tegin. Iyaad arkaysa inaanu mushaharkii shaqaalahana bixinay, isla mar ahaantaasina waxa weeyaan shilinkii Somaliland aanu mar kale hata halkiisa ka dhaqaaqin. Waa siyaasad cadadee marxab marxab iskagama yimanin. Soo haddamaad garan, dhaqaalaha taasaanu ka qabanay, waana ta ugu weynaa maanta qaranka Somaliland uu ku faanayo. Jiritaanka qarannimadun lama ilaaliye, inaad qaranka Somaliland lacagtiisa ilaalisaan halgan gaara iyo waxay kaaga baahan tahay siyaasad gaara. Taana xukuumaddu way ku guulaysatay, waana ta maanta shacbiga reer Somaliland ay ku majiirtaan xukuumadda maanta joogta Biixi iyo golihiisa wasaarada. Waa ta ay ku majiirtaan dhaqaalaha halkaasaanu gaadhsiinay, markhaatina uu ka yahay isaga iyo xisbigiisuba. Ii kaadi, kaabayaasha kale dhaqaalaha, maalin dhaweyto wuxuu sheegay in waxa weeye saddex mashruuc xukuumaddani ku guulaysatay, oo ay ka mid tahay bridgeka Camuudeed, uu ka mid yahay bangiga Oodweyne laga dhisay, uu ka mid yahay barnaamijka Shaqo Qaran. Hadduu fahansan yahay qiimaha iyo ay waxa weeye dalka usoo kordhisay saddexdaa oo arrimood uu sheegay, maxaa Oodweyne mayna Somaliland ahayn? Hogaamiyahoogaa yidhi madaxweynuhu berri toole wuxuu seexanayaa Oodweyne, oo maalin ka hor sheegay, isagaa yidhi Ood Weynaa baan loo dhisay.
Qodobada kusoo shakhsiga ka daa, qodobada kusoo dhawow.
Oo u qabaan gobollada. Ha ka jawaabo.
Waa dhaqaalaha maxaad ka qabatay? Aniga ay eegina dhaqaalaha waxaad ka qabatay lagu sheeg.
Aanu qabanay ee waxa weeyaan malyuunka dollar ee uu ku baxay madaxweyne Biixi maalintii dhaweyto uu xadhigga ka soo jaray, qiimaha maanta uu gobolka Awdal iyo degmada Boorama u kordhiyey waxa markhaati ka ah maanta dadka reer Somaliland ee Awdal ku nool iyo degmada Boorama. Tusaale fudud haddaan ku siiyo, jaamacadda Camuud oo jaamacadda ugu fac weyna waxa weeyaan jaamacadaha dalka, jaamacaddii qarankana ah, ayaa waxa bridgekaasi uu kala gooyey iyada iyo ardaydii iyo shacbigii, deedna ay noqotay in kambas iyo suuqa dhexdooda ay jaamacaddu ka kiraysato. Isagoo madaxweynuhu og muddaxileedkiisii ugu horreeyey iyo qalinjabintii ugu horreysay ee uu ka qayb galay isagoo madaxweynaha, ayuu yihi maanta haddii Allay soo gaadhsiiyaanoo madaxweyne ah, halkii shalay markaanu dugsiga Camuudeed ku jirnay.
Boorama waqtigaa ku limanina, dhaqaalaha maxaad ka qabatay sheeg. War miisaaniyadda u kaalay.
In maanta anuu madaxweynaha
Damaa buundo yaro Boorama, buundo yaro Boorama laga dhisay. Waar buundo yaro Boorama, waar miisaaniyadda sheeg, waar miisaaniyadda sheeg, miisaaniyadda sheeg, waar miisaaniyadda sheeg, waar waar dhaqaalaha laga hadlayaa buundo Boorama aad ka dhistay oo ku hadlaya ka sheegin.
Buuntaad ku leedahay waana Buundada Boorama u ciil qabtaa.
Waar iska daayo, waar biriish yar adiga waar buundo yar haygaan sheegin. Si waxaad tiraahdaa miisaaniyadda sheeg.
Ii kaadi, bridgeka Boorama laga dhisay qiimaad may islama qabno, may waxaanaan iskula qabnin, waanu dhisnay, laakiin muxuu ugu fadhiya?
Qiimuhu ugu fadhiyo waa horaa loo sheegay.
Qiimuhu ugu fadhiya maanta shacbiga reer Somaliland, laakiin nimanka waxa indha
Ma iyaga ka daa, shakhsiyadda ka daa, qodobadaada, qodobadaada.
Waxaan kuu soo sheegaya barnaamijka maanta Shaqo Qaran. Waxaad og tahay maanta Somaliland marka la idhaahdo in hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda shaqogelinta in qof la shaqaalaysiiyey markay noqoto, dhibta loo mari jiray waad garanaysaa. Siyaasad cad buu intuu madaxweynuhu keenay barnaamij rajadii dadkana abuuraya, isla mar ahaantaasina qarannimada iyo muwaadinnimada iyo inuu qofku waxa weeye soo tababarto. Madaxweynuhu isagoo siyaasadda ka duulaya ayuu barnaamij Shaqo Qaran la idhaha sameeyey. Thaniyan, maxaa ku xiga? Waxa ku xiga inuu qofku isku kalsoonaado oo qalinkiisa oo wax ku helo. Maanta waxay barnaamijka Shaqo Qaran waxa laga soo helayaa intaasoo family oo isku qoysa oo qalinkooga wax ku helay. Maxaa ka weyn inaad ummadda qalinka adaysa cadaaladaad ugu samayso oo qalinkaaga waxbaad soo baratee ku ciilbaxa tiraahdo? Waxa ka weyn ee maanta la qiimeyn lahaa dee muxuu yahay?
Marka waxaa leeyahay shaqo qaran waa qodob aanu ku guulaysanay baa.
Waa qodob aanu ku guulaysanay oo weliba qarankani u aayo taariikhdeedana uu iska leeyahay madaxweyne
Waay, Barkhad, kusoo dhawo. Maxaad ka qabtaa qodobada dhaqaalaha iyo shaqo qaran? Qodob qodob baynu
Horta waxaad weydiisay dhaqaalaha.
Dhaqaaluhu kaabayaal buu leeyahay. Waxay ahayd bahalka la yidhaahdo barnaamijkoodii ay sheegeen miiskan waxaan u keenna waan kula xisaabtamayna. Annaga mas-uuliyad baa shacabka naga saaran. Shacabku access iyagu ma helaya inay la xisaabtamaan, laakiin annagaa mas-uuliyadoodu, voice of the voiceless baan, codka dadka annagaa matala. Kaabayaasha dhaqaalaha jidadka kowkaa, jidadka ayaa kowkaa, infrastructure baa la yidhaha, malaa isagu ma garanaya.
Waynu kusoo dhawaanay si aanay doodda inooga ballaaran.
Dee maba tegtid wadee, maxaa la sameeyey wadooyinka tag Oo miisaaniyaddan aad cunaysiin ku taga.
Buuni ha dhamaysto. Wuu ku dhegaystay, Wuu ku dhegaystay, aanu dhegaystay.
Doodiisa halkay tahay.
Horta dhegeyso si fiican baan xusnu istimaacu qayb buu ka yahay doodaynu inay aflaxdo. Kaabayaasha dhaqaalaha wadooyinka kowkaa bartan waxaa ku qoran xukuumadda Kulmiye markay dhalato waxaanu dhisaynaa wadada isku xidhaa Boorama, wadada isku xidhaa Oodweyne iyo Burco. Waa qodob, waa tan kama been sheegay. Waxaanu dhammaystiri doonaa, waxaanu dhisi doonaa wadada Beligubadle ilaa Hargeysa, waa tan iligow. Waxaanu dhisi doonaa wadada Salaxley ilaa Hargeysa, waa tan. Wadada Dowgacad bartaa ka baxdaanu dhisi doonaa. Waxaanu dhisi doonaa baynan wadada Arabsiyo ilaa Allay Baday. Waa waxay qoreen oo aanan anigu ka been sheegin.
Oo buuggooga xisbiga.
Waa de sawkan wanaa.
Waa dhowna kusoo Qodobada.
Waa qodob. Waa qodobka labaad. Waxay idhahdeen kaabayaasha dhaqaalaha waxaa ka qayba garoomada. Waxay idhahdeen waxaan dhisi doonaa garoonka aanu dhammaystiri doonaa magaalada Boorama, waa kan.
Waa garoonka airportka.
Airportka Boorama aanu dhammaystiri doonaa, waa yahay. Waxaanu dhisi doonaa garoonka magaalada Burco, waa kan ku qorana diyuuradaha. Waxaanu dhisi doonaa garoonka magaalada Ceeri Gaabo ee diyuuradaha, waa kan ku qoran. Waa su-aal horta ma waxaan kaga waxaysanayo dekadaha waa kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaanu dhisi doonaa dekada Saylac. Saylac baan dekedeeda dhisi doonaa bay dhahdeen. Waxa ku qoran waxaanu dhisi doonaa dekada, maxay ahayd tahay, Xiis, dekada Maydh, waa tan ku qoran. Waxaanu dhisi doonaa oonu samayn doonaa dekad Lughaye yeelato, bartan bay ku qoranta. Waa kaabayaashii dhaqaalaha, waa intaasiba, waa intaa. Iska daa inay dekada dhisaan, iska daa, waa dood miiska taalla. Iska daa inay dekada dhisaan, inay wadooyin dhisaan. Ma odhan karayo Ood Weyne wadadeeda dhisay, ma odhan karayo Bilgubadla wada ka dhisay, ma odhan karayo Allay Badan. Waay inay dekad wata dhegeyso, dekad the facts and figures baan
Buuggii baad wada 17-kee.
Buuni, wax shaksi ma yaalo.
Qabanayna waa kan.
Wax shaksi.
Ugu adkeydee dalka ka dhacday intay Somaliland 30 sano sanka la gashay. Doorashadaasi weji xaafadeed bay yeelatay oo xisbinimay ka tagtay. Doorashada kadib tartamayaashii kuraasta u tartamayey, saddexdii oday, waxaa ku soo baxay madaxweynaha hadda talada dalka ee Muuse Biixi. Filashada markaa doorashada kadib wixii la filayey waxay ahayd marka koowaad ummadda kala tafaraaruqday ee ku kala aragti duwanaatay doorashadii ee hab qabiliya xitaa u kala fogaatay, midayntooda mas-uuliyadda madaxweynaha ahayd. Bale inuu ummadda mideeyo madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu ay dadka isku soo jiidaan iska daaya, kuwii muruqooda, maskaxdooda, maalkooda geliyey ayaa intuu isu shiriyey ayuu wuxuu dhinacu dee qofku markuu madax noqdo dardaar inay duco ayaa waag. Marna isagaa lala dardaarmaa, marna isagaa loo duceeya. Intuu madaxweynuhu hadalkii qaatayba waxaan lagaba filayn ayaa bishimihiisa ka soo boday, wuxuu yihi: "Fartiinaad eedi doontaa." Marka waxaan doonayaa uun
Waxqabadka.
Waxqabadkan doona waan u geli doonaa.
3da sannadood wixii laga filayay.
Waan u geli doonaa waxqabadka 3 sano. Waxaa laga filayey arrimaha dibadda. Kow, Somaliland waxay dunida ka iibisaa waa laba factor: waa doorasho iyo ictiraaf dunida ay ka hesho. Doorashada waan u geli doonaa. Ictiraafka Somaliland dunidu aqoonsanayo halkee horta xukuumaddu dhigtay? Garaafkee ayuu gaarsiisan yahay? Ma hoos buu u dhacay mise garaafkeedu sare u kacay? Kow, waxaa ilaha adeega bulshada aasaasiga oo ah ee caafimaadka, ee waxbarashada, ee wadooyinka, ee layrka ah, ee biyaha ah, maxaa bulshada ay u qabatay xukuumaddu? 3 sano miisaaniyad bay maamulaysa. Daraska miisaaniyadda xitaa shalay la sii daayay. Maxaa ka qabsoomay? Wax laale iyo wax ka qabsoomay ballanqaadyadeedii oon saddex shay ahayn oonu sheegnay mooyaane wax kale ma Isaga inoo sheegay.
Maxay tahay saddexda shay ee Maxay tahay saddexda shay ee qarsanta?
Infrastructure-ka oo kale waxaa laga filayey in wadooyin fara badan la sameeyo, Waxaa laga filayey in dalka la geliyo ilo dhaqaale oo wax soo saar dalka u noqdo, weliba maaska iyo muruqmaalka rajo loo abuuro nololeed. Waxaa laga filayay oo kale marka laga hadlayo waa kaabayaasha dhaqaalaha markaan ka hadlayo. Waxaa laga filaya oo kale dee barnaamijyo balballaaran oo intan ka ballaaran oo dee buuggan ku qoran. Waa kan buuggoodii dee. Buuggoodi waa kanoo waa 2017-kii, 2022-kii, waana lix tiir. Lixda tiir ba dul istaagay.
Waxaan ka jawaabayaa afhayeen Cabdinaasir Bune, afhayeenka xisbiga Kulmiye ayaan siinayaa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin Maxamed Cabdi Ilig iyo bahda telefishanka MMTV iyo walaalkay Barkhad oo matalaya ama ku hadlaya afka xisbiga mucaaradka ee Wadani. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Run ahaantii haddaan kusoo dhowaado, waxa dee su-aashaad Barkhad ku horreysiisa waxay ahayd maxaa u qabsoomay 3 sano ee aad ku dhaliilaysaan waxa weeye xisbigan talada ee haya ee Kulmiye ee xukuumaddan maanta joogtaa ka dhalatay. Barkhad si toosa umuu gudagelin waxa weye buuggan uu sito iyo waxa weye iyo dhaliilahooga rasmigaa ay hayaan. Wuxuu ku horeeyey doorashadii dalka ka dhacday 2017-kii oo uu sheegay in ay ahayd doorashadii abid ugu adkayd. Horta doorashadii abid ugu adkayd maahae, doorashooyin ka horreeya madaxtooyo ayaa dalka ka dhici jiray. Doorashadii ugu horeysay ee dalkan madaxtinimo ka dhacday wuxuu tartanku ku dhex maray Daahir Riyaale iyo waxa weye Axmed Siilaanyo iyo Faysal Cali Waraabe. Tiradii ugu yarayd ee faricididood baa lagu kala qaaday. Isagoo Axmed Siilaanyo cabqari siyaasi ah, xisbi weyn hogaaminaya, ayuu aqbalay oo laaballaadhni uu u yeeshay inuu aqbalo, dadkiisii taageerayaashiisiina uu u sheegay uu waxa weye doorashadii laga helay. Marka doorasho aynu galaynana dalkan waxa yaalla uun nin guulaysta iyo nin guuldaraysta, xisbi guulaysta iyo xisbi guuldaraysta, ama xisbi guulaysta iyo laba xisbo guuldaraysta, oo waxaynu dhiganay wey. Marka haddii aanad u lahayn laaballaadhni iyo geesinimo aad dadkaaga ugu sheegto waxa weeye in doorashadii lagaa helay, dee maxaad marka horeba kursiga madaxweynaha kasoo doonaysay? Sideed se dal u hogaamin lahaydeen Waddani haddaad tihiin? Waxa weeye inaad shacbiga reer Somaliland isku wadaan. Haddaad aqbaliba weydeen doorashadii aad arkaysay waxa weeye 80,000 iyo dheeraadka ahayd lagu kala badiyey, maxaad samayn lahaydeen haddii 80 codna sidii Axmed Siilaanyo laynagaga heli lahaa? Ta aad tiri waxa weeyaan kala qaybsanaanta dalka, dee kala qaybsanaanta dalka doorashaa dhacday. Doorasha markay dalka ka dhacdayna xukuumad baa timiday. Labadii waxa weye xisbi mucaaradna sida qaanuunku dalku sheegayo automatical waxay noqonayaan xisbiye mucaarada. Inaad shaqadiina qabsataan baa haydo si dadku u midoobaan, doorashooyin baa lagaga baxaye. Doorasho markiiba shaqadiinii u horreysaad qabataan waxay noqotay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maalintii la dhaariyey 14-kii December 2017-kii wuxuu miisaaniyaddii 2018-ka ku daray doorashadii golaha wakiilada iyo doorashadii golayaasha deegaanka. 4 bilood kadib xisbiga Wadani waxay si rasmiya usoo saareen guddi doorasho 2 sano waktigoogu u harsan yahay inay idhahdaan kalsoonidan kala noqon, iyagoo hab qaanuuniyana aan u maraynin, sharciyad ay dad nimankaasi ku eedayeen ay ku eedeynayaanna aanay jirin. Marka qaybsanaanta uu sheegayo shacbiga, waxa dimuqraadiyadda loo sameeyey in lagaga baxo waa doorashooyinka. Doorashooyinna iyaga 3 sano hortaagna guddiday waxa weeye diideen 2 sano ayay markii dambena khubara waxa weye commission u aqoonsadeen oy soo saareen. Marka waxa weeye xisbigani waa xisbi jaahwareer siyaasadeed uu soo waajahay, waxna mana haystaan mistaaqiyo siyaasiya oo ay dalkan ku hogaamiyaan ama ay ku caaridaan oy shacbiga reer Somaliland u sheegaan.
Waxaad ku soo noqotaa, afhayeen mudane, maxaad saddexda sannadood qabatay?
3da sano rajada dadku Naga filayeen waxay ahayd dalka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, inuu ahaado qaran madax bannaan, inuu ahaado qaran Somaliland oo waxa weeye kaabayaashiisa dhaqaale iyo kaabayaashiisa horumareedba ay xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee 2017-kii akhirkiisii soo baxday inay wax ka qabato arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, waxa weeye hirgelinta dimuqraadiyadda, isku wadista dadka, waxyaalaadkaasoo dhanba waxaanu aaminsannahay inay tahay xukuumaddii ugu wanaagsanayd ee muddada 3da sano iminka ay ku dhowdahay.
Rajadii dadku idinka filayay ma gaadhay?
Haddaan tusaale fudud kuu soo qaato, waxa weeye waxaan wax ka qabanay od arkaysaa iminka wuxuu ihi kaabayaasha ama arrimaha bulshada dadka sida tooskaa u taabtay. Waxaad og tahay maanta iyadoo xukuumaddaasi ay muddo kooban ay joogtay inaanu dhammaystirnay oo 25 kilomitr ama 24 kilomitr wax ka yara uu nooga harsan yahay wadadii 284-ta kilomitr ahayd ee waxa weeyaan Ceerigaabo inay maanta gabagabo ku dhowdahay, oo maantada aynu joognana aynu arkayno In waxa weeye wasiirkii iyo dad badan oo Somaliland birmigeyday ay joogaan. Marka nimankana ay dhaliilayaan xisbiga Wadani iyo Barkhad, ay mar maalintii dhaweytana ay soo qaatay wey waxa weeye wadada Ceerigaabo, budget bay leeyihiin dastuuriya oo waxa weye xisbiyada lagu kabo oo waxa weeyaan aanu siinaa. Weli intay isxilqaameen waxay xukuumaddu qabatay bit by bit intay usoo dul istaageen may odhanin wadadii Ceerigaabo ee halkaa ay ka qaadeen ama ay ballan qaadeen waa nagaa dul taagan, halkaasay taagantay, Hargeysa ka caytamaan.
Waay, qodob waay, qodobadaada qodobay.